Asalaamu calaykum. Inta salaada cisho ka hadhay baanu ku jirnaa live-ka. Xasuusiya salaada cisho inta ka hadhay waan ka baxnaa live-ka markiiba. Shirarna garaaca insha Allah. Su-aalihiina waan ka jawaabaynaa. Soonka yaa jabiyey, soonka yaa ku wada, soonka yaa 30 saacadood soomay. Calaykum salaam xabiibtii, waan ku salaamaya walaalo. Waxaan raadinayaa waxaan telefoon ku qabto. Man macht das nicht so, Hamda.
So.
Man guckt so bis deine Schulter kommt fast auf dein Kinn kommt.
Ja, ist doch.
Also dein Kinn auf deine Schulter kommt und bis zur rechte Seite gucken. Soweit wie es geht, nicht so.
So.
Ja, du musst da richtig drehen. Und zweitens, dieses immer. Was soll das?
Was meinst du? Ja, was meinst du? Ja, ich wollte nicht laut sagen.
Als wären da irgendwo in der Erde so Kakerlaken gesammelt und die machen da irgendwie Geräusche und.
Hey, ich habe doch ganz normal gelesen. Hä? Warte mal, ist nicht Maghrib?
Ist Maghrib.
Ist schon.
Ist schon.
Ah, gut. Ich habe nämlich Asr und Maghrib gebetet.
Hast du erst Maghrib oder Asr gebetet?
Hä?
Hast du zuerst Maghrib gebetet?
Ich habe erst Maghrib gebetet.
Ach so.
Salaada markas.
Gib mir die Flasche da vorne. Die Flasche hier und das Paket hier.
Ach, cool. Was brauchst du?
Kohlsaft und die Eier. Ich brauche die als Ablage. Okay. I need it as Ablage. Wo gehst du hin? Wir haben noch ein bisschen Zeit, ne? Für Maghrib. Isha, Isha. Isha, let's go. Boah, ey. Komm her, bitte, gib mir die Vase, bitte, Fadun. Hamda. Gib mir bitte die Vase, die schwarze Vase. Mariana, وعليكم السلام. وعليكم السلام صفية. Walaalo su'aal, high cholesterol maxaa keeno? YouTube tag, waxaan ka sameynay xalqad qurux badan. Xamda, komm doch mal bitte kurz her.
Sie beleidigt mich, während sie am Telefonieren ist.
Ja, zieh dir was an und bitte gib mir die Vase da.
Ach ja, du hast mich gefragt, was ich esse?
Die Vase, gib mir die Vase.
Interessiert dich nicht, ne?
Gib mir erstmal die Vase. Muhammad Nabina.
Lass mal Germany's Next Topmodel gucken. Diese hässlichen.
Boah, Hamza, du wächst nie, ne? Du wirst nie erwachsen werden. Sei leise.
Diese Tunten.
Ja, dann guckst du doch.
Hier, guck.
Ja, viel Spaß.
Ich sag doch meine Standardsachen. Das lasse ich so, ne? Das lasse ich so, ne?
Mach zu. So, i xasuusiyada salaada waxaa ka hadhay saacad iyo 15 daqiiqa ka hadhay. Yalla, su-aalay weydiiya because aniga waan daalanahay. So, maxay soo qortay adoon oo ku salaamay xarunta xabiibtii. Waxaan galay x-ray jirka oo dhan wiigan waan ku jiray walaalo, dhabar furan ma keeni karaa? Dhabar furan waa maxay? Wacalaykum asalaam ya Maryam. Dhabar furan waa maxay? Shashada noo garaaca, cirka geeya, xamaasad isiya, xamaasad ma keeni kartan? Xamaasad maanta aniga idinkan iga baahan xamaasad. Sidee isku dhuubnaa, isku dhuubaa? Okay, ka bilaabo, ka hadlinaa dhuubidan, ka hadlinaa miisaanka. Shashada noo garaaca, garaaca shashada kas. Waxaan ka hadlinaa miisaan dhimista. Waxaan daawaday muuqaalkii ninkii ku yiri afar naagood baa waxaan waan ku aamusinaya msu. طيب okay. Waan ku salaamay xabiibti Samiday. Samiday waa maxay caneedu? طيب, waxaan ka hadlaynaa miisaanka dhimista. Sidee miisaanka iska dhubnaa? Yaa hablad yaa doonaya miisaanka iska dhimo si caafimaad ah?
Si aanu ku jirin wareer iyo loco la vida, loco la vida, saana loco ku noqon. Loco waxa weeyaan waali, ya saanad u waalan. Yaa raba miisaankan iska rido adigoo waalan? Hmm? Adigoo waalan soo qaad warqadii qalin, iga faa'iidaysta, waan daalanha, iga faa'iidaysta. Maryane, waan ku daawadaa, way daawataa, hay daawanine, ku dhaqan waxaan ku baray, ku dhaqan, markaasaan farxaya anigu. Ya daawashada waxba kama helaysaan, maxaad ka helaysaan daawashada haddaanad ku dhaqmin? Ya Nimco Cabdiraxmaan, jazaak Allahu khayra, wataa sheergaraysay, wataa shashada garaacaysa, wataa shaqaynaysa. Maxaa idinku shaqayn weydeen? Shashada noo garaaca oo 100 noo gaarsiiya, 100,000. Maryan, maalinta wax yar macmacaan aa cuno, maalinta kale waalinta kale ka cunta badanahay. Wallaahi waa waxaan arkay. Waxaan kuu sheegayaa nasiixad: bani aadamku marmar cuntada wuu ku ciyaari karaa, ma garatay? Marmar cuntada waa ku ciyaarin karnaa. Wax manii sheegaa? Marmar hadda cuntada ku ciyaartid, waa inaad jirkaaga ganaaxdid, oo haddaad jirkaaga rabtid inaad ilaalisid. Marda jirkaaga inaad ilaalisid. Let's say waa lagu casuumay ama waxaad u xiistay macmacaan iyo keeg, fa waad ciyaartay, waad badbooday, cuntada waad ku ciyaartay. Waxaa fiican inaad jirkaaga ganaax siisid. Ganaaxu waa sidee? 30 saacadood soon. Maanta waxaanu ka hadlaynaa in yar soonka iyo waxaanu ka hadlaynaa miisaan dhimista. Soo shaashada noo sheergareeya, bal itusa inta qiimo anigu leeyahay, itusa bal qiimahayga, qiimadayda itusa bal. Maryami, gaari gaardilambiya maxaa lagu daweeyaa? Wuu adag yahay, wuu adag yahay. Dagaal, dagaal waayan, dagaal. Isdiiwaangeli warshada caafimaadka, waa lagu caawinaya insha Allah. Gaardilambiya, hablo badan baa alxamdulilah tacaala isdiiwaangeli warshada caafimaadka qabay thyroid, lafa xanuun, gargaraac, kici kari la'yahayn, miisaankoodii hoos u dhacay, miisaankoodii kacsan yahay, isfahmi la. Alxamdulilah way ku guuleysteen, way ku guuleysteen gooryaankii. Waxaan ku jeeray toddobaadkii caadada. Nee, das ist nicht meins.
Ja, da war einer draußen und hat gesagt, Kita DC. Imka, den habe ich jetzt weggetan.
Ja, weiß ich nicht. Waxaan ku jiray toddobaadkii caadada, x-rayna waan galay, ee dhabar furan ma keeni kartaa? Waxay dhabar furan adu wax matina Soomaali garanaya wadsaa. Ha yaabina inaan canjilaad iyo Soomaali saa ku turtuuro. Hadday dhab noqoto, wallaahi dadka isdiiwaangelin warshada caafimaadka waa isku dhibnaa, dhib baadna haysataa. Waxaan ku ma ku fahmin, igu soo celi, igu soo celi hadalkaaga. One, two, three. Talabaad, idinku waa sheeko dheer tihiin. Acuudu billaah, yani subxaan Allah, Soomaalidu sheeko jecel yihiin. Mawduucaaga ma soo koobi kartid one, two, three? Ma inaad luk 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 katiir keentid ba? Luk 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 katiir leesh? Haddaan doonaya wax ku weydiin, waan ku weydiinayaa. 2015kii baa laga helay waxaasoo, dabeetana waxaa igu dhacay, dabeetana ninkii baan kala tagno, dabeetana waxaa laigu sheego, dabeetana akhiirka maxaa iga galan waxaasoo dhan aniga? Dhabar furan ma fahmin aniga waxay tahay. Dhaxanta thyroidka u keeno maxaa lagu daweeyaa? Adiga wax badan baa kaa maqan, dhaxanta keliya ha u fiirsanina, wax badan baa kaa maqan. Calool istaaga daweeye oo dhiig waaye iska soconaya. Macnaha waxaad qabtaa stress. I think book inaan ku ka qorasho mudan. Ma afurta? Anigu waa afuray, alxamdulilah. Idinku ma afurteen? Afraad maaha wuxuu dee lacag baad ku qaadatay, dulqaad muuji. May, anigu dadka markay isdiiwaangelinayan lacag kuma qaato. La, dadku markay isdiiwaangelinayaan lacag ma ka qaato. Consult yani maxaa la dhahaa, waraysigu waa free, waraysigu waa free, ma garateen? Markan sheekadaada fahmo, ay maskaxdayda dhuuxayga gasho, baan kuu fakera, yidhaahaa taas sheekadeeda waa one, two, three, four, five. Bacdi cod baan kuu duubayaa, deetana waxaan ku oranaya waan ku fahmay, waan ku gartay, isdiiwaangeli, saasaan odhanayaa. Haddaanan ku fahmin ma kuu jawaabayo. Waad ila meeraysanaysaa, waan isla meeraysanaynaa, ima arkaysid, isbuuc baan maqnaanaya, isbuuc baad maqnaanaysaa. Saasay tahay sheekadu. Dadka way waa la wada la dhiban yahay.
Walaal, dhabar furan waa dhiiga iska soconaya. Ayib, adiga imika maxaad u malaynaysaa ku keenay inuu dhiigaagu socdo? Ma stress baa qabtaa? Stress dhiigan soconaya, xataa lafa xanuun mula socdaa iyo daal fara badan. Xaggee laga soo xidha markaa? Maryam Aadam Nuur, Instagram iyo Facebook. Instagram igu darsada, storyga Instagram soo daawada, because waxyaaba badan baanan soo dhigin TikTok. TikTok malaha live baad ugu arkaysaa un. Dhuunta iyo laabta waxa ii taagan aan degayn. Naasnuujinta caado 6 bil ma helin, ma caadiba? Mad helin, way fiicanta hadaanad helin. Hooyo haddaad tahay naas nuujisa aana dhiigga helin, perfect. Dhinaca allay ka socotaa family planning, dhinaca allay ka socotaa family planning. Shishada noo garaaca. Gabadh waxay ku tiri X-ray ma keenaa? Way keeni kartaa haddaana si fiican, haddaad daciif tahay, adigu jirkaagu daciif yahay.
Markii shanaad jetzt jemand zu mir gesagt, Telefon guriga keena.
Ja, warum lästerst du gerade? Boah. Über deine Mutter bist du gerade am Lästern, ne?
Nein, weil sie zu mir gesagt hat, Wo ist das Telefon?
Das weiß ich nicht.
Was hat der? Oh, ich komme ja gar nicht vorbei hier.
Über die Couch.
Wo ist der denn?
Auf dem Boden, über die Couch.
Hey, der ist nicht mal drin. Wo drückt man?
Weiß ich nicht. Ja, ich glaube, der Akku ist leer. Without reason ayaa joking isku arka. Maxaa yeela ma garanayo, iska farax. Eczema ayaan qabaa, jirka dhan wuu iga hilaabay. Eczema inta badan waxaa keena calool istaag ama infection. Eczema haddaad maqashid waxaa keena calooshada khalkhalsan. Dawee cuntada markaad yaraysid ama ka soontid, jidhkaaga xitaa wuu qurux badnaanayaa. Yes, haddaad soomtid, haddaad soomaysid. Soonkii baan rabaa inaan ka hadalno, mise maanta kama hadalno soonka. Waxaan ka hadlaynaa maanta miisaan dhimis baa laga weydiiyey. Waqtiga ugu fiican ee cadceedda la fadhiisto waa markay soo baxdo. Salaatilfajr marka tukatid, ma garanaysaa? Salaatilfajr marka tukatid waa xilliga ugu fiican. Haddaad tahay qof dee aada u daalana, waa duhurkii, yacni subaxdii iyo duhurkii, laba waqti haddaad tahay qof xanuunsanaya in badan. Laakiin waa inaad daadka hagaajisid. Daadka haddaanad hagaajin, aniga dadka isdiiwaangelashada caafimaadka qaarkood waan ka iloobaa inay qoraxda tagaan. Qaarna alxamdulilah waan xasuustaa inay qoraxda tagaan. Fa alxamdulilah, markay igu dhahaan lafaha ay xanuuna baan xasuustaa qoraxda inay fadhiistaan. Markaasaan xasuustaa inay qoraxda fadhiistaan. Fa qoraxdu waa muhiim jiddan, مهم جدا وجودك في تفاصيلي. Weight loss, weight loss, وما أدراك ما weight loss. Aan kula xidhiidho ama kaaga dhiidhiya dhaadhiciyo garan laayay. Ma ku fahmin xabiibtii. Maryam, afka iyo ura, wax kasta waan sameeyey, kaaga hortag karo. Afku hadduu ku urayo, aanad qabin suus, aanad qabin infection ilkaha laftiisa, uu dhakhtarku ilkaha uu ku dhaho ilkahagu waa okay, macnaha waxaad qabtaa adiga de gaas amba dibiro bacteria, waxbaa kugu raagay. Stress baad qabtaa horta, number one. Stresskii baa kugu abuuray inaad calooshaadu khalkhasho, labadaa shay. Fa gaas iyo dibirana waad qabtaa. Cuntadii baa kugu khamiirtay, cuntadii baa kugu fadhiisatay, yaa cuntadii baa kugu raagtay, calooshana way ku taagantay. Saas matay. Ololna waa dareemaysaa, qaarkoodna waxay dareemaan olol. Gaas iyo suus waan leeyahay. Ma soo daweysid? Maad soo maxaad sugaysaa? Igalaali hada waan igu qeeliye. Maryan, dhibaato baa i haysata. Miisaankaygu 78, waanan dhuubanahay, dhubnaan jiray.
Waan dhibnaan jiray kiniin wadna xanuun si qaldan. Ma ku fahmin. Aan ka hadalno miisaanka because waxaa loo baahan yahay sharaxaad. Ma bilowna. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. 12 bil qalanahay, uur caadi miyaa? Walaal, maxaa keena kaadida dhiig laga helo? Infection. Kaadida dhiig anu mar baan kaa baqadsiyo, laakiin xagga deganta adigu? Xagee degantahay? Xagee degan tahay? UK. Awalan, Allah shifaha ku siiyo. Taaniyan, kulayl may leedahay? Asbaab badan baa keenta waay kaadadii dhiig noqoto, yani waa musiiba waayeen. Beerka calool istaag mad qabtaa? Mar badan kaa baqadsiiyo, laakiin orod beerkaaga soo baadh iyo pancreaskaaga iyo kaadi haysta. Laga yaaba inay tahay infection kaadida, wadada kaadida infection. Dawooyin qaado insha Allah. Dawooyin waxa u qaado, waxaas laguma kaftamo wallahi. Kaadida dhiig laguma kaftamo, maaha kaftan, absolutely maaha kaftan. Qisan maqlay ku saabsan kaadida dhiigga, ma kaaga sheekeeyaa? Ma nigada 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 nigada, anaaba naxayba, acuudu billah. Low iron maxaa keena? Hilib ma cuntid, malaha dheefshiidkaaga culus, malaha waxaad qabtaa gastritis iyo ulcer ama bacteria ama gooriyaan oo cunaya nafaqadaada, dhibaataa jirta, dheefshiidkaaga culus, waxbaa culus. Dadka ku dhasha, ma garatay, vitamin absolutely waa la ogyahay siday yihiin, laakiin dadka cabanaya idhaaha low iron, low vitamin, low potassium, low magnesium, musiiba, لأنه waxaad qabtaa gooryaan iyo H pylori, musiiba waayeen. So waxaan ka hadlaynaa miisaanka. Shishdan oo garaacbal 5000 bay taagan tahay. Leesh uma qalmo 100, uma qalno 100 inuu shaashada kacdo. Haddaad 100 gaarsiisaan, maxaa la faa'iidayaa? Waxaa la faa'iidaya in Soomaali badan ay baraarugaan. Ma rabtid in walaalkaas Soomaali u baraarugo, mise aniga waxaad u aragtaa maalin baad ii aragtaa? ما في مشكلة، hana baqanina, لأنه hadalka waa kusoo celin karaa anigu. Idinku waxaad tiraa Maryanay pointiga kusoo celi, yani ha baqanin inaan markan hadlayo inaan wax kusoo celin. Waa kusoo celinaya markaad fahantid, ma garatay? Fa waan dareemi karaa inaad markaad sharda garaacisidna aad iloobisid hadalada, laakiin ma fi mushkila. Ilmaha yar afkiisa wuu uraa, calool istaagna ma laha. Maybe waxaad siisaa caano ari, caano lo baad siisaa, caano lo. Maanta waxaan ka hadlaynaa, maanta waxaan ka hadlay dhowr cisho digestive enzymes iyo probiotic. Haddaad qabtid gastritis, yacni infection caloosha, haddaad qabtid ulcer, yacni nabro caloosha, haddaad qabtid bacteria, candida, gooryaan, ma qaadan kartid caano garoor. Caano garoor ma cabi kartid. Sax, waan ammaana caano garoorka, waanan doonaya in caano garoor la haysto, laakiin haddaad qabtid waxyaabahaasoo dhan, caano garoor iyo kaabashkii la xashayay ee la khamiirinayay mamnuuc, mamnuuc, mamnuuc bay kaa tahay. Ma fahanteen? Qofka ilaahay dhe caano garoorka ay dhiba, biyaha kulinaanta ay dhibta. Hadday ku dhibto, macnaha adiga calooshaada hagaaji, calooshaada hagaaji. Marka waad cuni kartaa caanaha, waad cabi kartaa garoorka, lindhanaanta biyaha kulina waad cabi kartaana. Aniga experiencekayga ee basiidka wuxuu i baray dadkii markan ka daweeyay gooryaan iyo H calooshooda waxay noqotay, ma garateen? Wax kasta calooshu waa adkaatay, waa adkaatay. Pa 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 pa. Shashada ma garaacdaan. طيب, caado wareer, H pylori maxaan ku sameeyaa? H pylori waa ka hadalnay, YouTube kasoo dhegeyso. Qofka haddii uu rabo ina groupkaaga caafimaad kusoo biro, maxaa laga rabaa?
Uu rabo haa, qofkii hadduu rabo warshadda caafimaadka qof kasta wuu soo geli karaa. Cala fikra, warshadda caafimaadka waxaan ka sameeyey horta video faahfaahin ballaaran, waa maxay, siday tahay. Warshadda caafimaadku waa program wacyigelin, waa program school, waa program waxbarasho, because waxaa tahay qof aana garanayn waa maxay caafimaadku, waa lagu baraya. Lacag baad bixinaysaa sidaad caafimaad u baratid. Cala fikra, lacag baad bixinaysaa sida adiga naftaada u daweysid, naftaada u fahantid. Waa school, iskuul waxbarasho waayeen. Cilad baad haysataa, dhaqanka cuntada ma garanaysid, waa lagu barayaa, waa lagu fahamsiinaya, waa lagu dejinayaa. Ya matalan inan baa kursi warshada caafimaadka Ingiriiska joogtaa, waxay qabtaa H. Pylori, waxay qabtaa macaan, waxay qabtaa beer subag, xadith walaa xaraj. Waxaa ku dhacay wararkii adduunka. Walaalkeedna wuu dhintay sanad ka hor, Ilaahay u naxariistee. Wuu yaraa, waa la dilay. Horta reer Ingiriis Ilaahay baa yani Ilaahay hani badbaadiyo, caruurtiina hani badbaadiyo. Reer Ingiriis imisa caruur baa ku dhimata Ingiriiska by mistake, xataa lagu dilaa qalad. Caruur yaroo jirta 18, 19, 20 sano. Musiibo, musiibo, wallahi musiibo. Yani Ilaahay hani gargaaro, wallahi bilaahi. Caruurtiina ilaalintiisa ilaaliya, bal caruurtiina meel hageeniba. Gaadhi ku kaxe, gaadhi ku keen, gaadhi ku kaxe, gaadhi ku keen. Geh weg, geh weg. Allah, أنا مكة، أنا مكة، أنا مكة، أنا مكة. Sweden iyo Norway saas saasa, acuudu billah, Jarmalka la qaatay. Wallahi caruurta Ilaahay yani Ilaahay hani sahlo, Ilaahay hani sahlo. Waan qaatay linaan iyo biyo kulul, way idhibayaan. Kaabashka la khamiiriye waan shiiday, waan ku cabi karaa. Kaabashka waan shiiday. Eeg, kaabashku waa wax, biyaha kulul iyo lindhanaan waa wax kale, laba shaqay kala qabtaan. Biyaha kulul iyo lindhanaanta, kaabashka maxay kale, caano garoorka maxay kale, babaayada iyo digestive enzymes maxay kale. Maxaan kale ka hadalnay? Aloe vera, dacarta. Mid kasta shaqo gaaruu leeyahay, shaqo gaara meeshiisa hala dhigo un bes. Warshadda caafimaadka wax ku barayaa wax kasta meeshiisa dhig bas. Iminka aniga matalan waxaa yimaaday inaan jira dhowr iyo 30 sano, dhowr iyo 20 sano, yani waxaa jira 21, 22, Turkiga wax ku baranayay. Isagoo sakaraada ayuu hooyadii usoo laabtay. 3 bilood muu seexan, 3 bilood muu seexan. Waad yaabantiin maxaa dhaca baad leedihiin. Waxaa haysata gaas iyo ulcer, nabro, caloosh way ololeysa, ololeysa, magasoo ololeysa, dab dab, caloosh waa dab. Waxaasna waxaa keenay dawooyinka gaaska aad qaadataan, yacni cuntada badan aad cunaysid, dawooyinka gaaska aad qaadanaysaan. Musiibo, musiiba. Markaas kaala bogso wa kaase. Isagu wuu bogsan karaa lina wuu yaryahay, isagu wuu bogsan karaa lina wuxuu yahay dhalinyaro, dhowr iyo 20 buu jiraa, 21, 22, wuu bogsan karaa. Bal kasoo qaad mid jirta heedhe 35, 34, 40, weligeed gaas qaadanaysay, xay ka bogsanaysaa? Way bogsanaysaa, laakiin waqti buu qaadanayaa, waqti buu qaadanaya. Wallahi way bogsanaysaa, waqti buu qaadanaya. Fa alla wiilkaas kola ahay wallahi. Inankaasi 3 bilood waxaa laga soo tarxiiliyey Turki, wuxuu imaaday wadankii, hooyadii buu u tegey, anigu igala soo xidhiidhay: "Maryanay, waan xanuunsanayaa, waxaan hayaa gaas, cunto ma cuni karo, olol baan dareemayaa, dawakhaad, naqaska ma qaadan karo, waan daalayaa, ma seexdo, 3 bilood iminka ma seexdo. Dhakhtartu dhakhtar waan ka daalay, dhakhtar nafsiyaan tegay, meel kasta waan tegay, waan fahmi waayey." Waxaan ku idhi: "Adiga welcome, dawadii gaaska ka dharagtee, welcome to the ulcer world." Haddaad qabtid nabro, waxba muu cunin inankaasi 3 wiig mise 2 wiig. Wuxuu ku noolaa hal shay, hal shay. Hooyadii soo wacay telefoonka: "Maryanay, inankaygu wuu dhuuban yahay, inankaygii maxaa ku dhacay? Maryanay, inankaygii, inankaygii, inankaygi." Waxaan ku maxaan ku qaban karaa anigu? Aniga maxaan ku qaban karaa? Idinku samad dawooyinka ku ciyaarin, yaa idinku samad cunto wasakha cunin, yaa idinku samad sonkorta cunin, yaa Idinku soma daqiiqii bur ka dhergeen, ya idinku soma xilli kasta cunto cuntaan, ya aniga maxaan ku qaban karaa? Waxani waa waxayn maa sanacat aydiikum, waa waxay farahaagu ay samaysteen. Maxaa lagu dhahaa Qur-aanka? Ayadda Qur-aanka maxay tahay? Bimaa kasabat aydi nnaas. Ya akhi, diese Ich hasse die, Alter, das ist doch kein, das ist doch kein, okay. So walaalo, bimaa kasabat aydi nnaas, farahaagii baa xaggaa geeyey, ma garatay? Adiga xaggaa isgeeyey. Wa ana lilinsaani ilaa maa sacaa. Adiga sida doqonnimada u noolaaw, ha ooyin bacdeen. Don't cry, don't cry. Ya walaa dhiiga caadada waxaan ku dareemaa xanuun aada u daran oo aan galo dhakhtarka, ilaa tali. Iyo dhakhtarka waa galaysaa ilaan dhiig badan baa kaa baxay. Dhiig badan markuu baxo, macnaha macdan badan iyo fitamiin badan baa ka baxay jirkaaga. Fa adiga waxaan kula talinayaa inaad cuntooyinka sonkortana joojisid, ya oo cuntada jadwalka, ma garatay, dadka macaan loogu talagalay soo raac. YouTube tag, jadwalka macaanka soo dhageyso, kaa ku soco. Ya talabaadna eeg, xalku waa sahal. Waxaa muhiima inaad ogaatid jirkaaga maxaa heerka gaadhsiiyey. Dumarku hadday qaadaan stress, saasay dhiig u noqdaa. Haddaad tahay inan stress miidhan, caadi inuu dhiigu kaa yimaado aanu istaagin, caadi, laano stressku hormoonka wuu kiciyaa. Ma fahanteen? Fa isdeji, naqaska baro, socod bilow, socod yani adigoo degan oo magaratay marqaan marqaan, yani hawada ku marqaama, yani socod, deganaasho, deganaashada waada badisid. Ya cuntooyinka jirkaaga caawinayana ee dejinayaan waa inaad cuntid. Ila tali shashadan maxay u kici weyday? Bas su'aal. Yalla, shashadan u kiciya, yalla jacaylkiina i tusa. Marinay kiniin wadna xanuun baan dhakhtar si qaldan ugu qoray, ii soo qoray. Dhakhtarka u tag, waxaas anigu shaqo kuma leeyahay anigu. Cuntada Maryanay iga sax inaabti isdiiwaangelin warshada caafimaadka. Warshada caafimaadku alxamdulilah, for some reason waa ku guuleysanay. Billah calaykum, marka anigay barateen maxaan ka hadlayay? Maxaan ka hadlayay markay barateen? Ima soo jawaabid wallahi, gara lehaw. Dad badan baa jira oo idhahay ima soo jawaabtid. Maybe waa way buuxdaa, laakiin biidni illah waan eegnaa. Warshada caafimaadka maxaad ka faa'iideen? Subxaan Allah, kullu masaa'ib sukar, ficlan sukar kul shay. Ma garanaysaan sonkortu waxay maskaxda madaxa ku sameyso? Maanta waxaan ii sheegayaa cilmi aan weligaa maqlin. Makuu sheegaa? Makuu sheegaa saddex cilmi aanad weligaa maqal? Makuu sheegaa? Okay. Yaa sooman ama yaa raba inuu soomo? Saddex cilmi waan ii sheegaa. Maanta waxaan ii sheegayaa saddex cilmi ku saabsan 30 saacadood soon. Awalan, waad ogtihiin inay maskaxdiina biyo ku jirto, soo maaha? Ma ogtihiin? Yaa og? See ugu soo biirna warshada caafimaadka? Maryam Aadam Nuur, Instagram, Facebook. Horta wareysi baa lagaa qaadayaa. Markaan hadalkaaga fahmo, aan dareemo, ay xaaladdu i gasho, xaaladdu markay gasho baan ku aqbalayaa. Xaaladdu imay gelin kuma aqbalayo. Almuhim, Awsan Maxamed, waxbaa maanta nii sheegaya cilmi. Waad ogtihiin somaha madaxan inuu biyo ku jiraan, sax? H pylori ayaan qabaa, intee kaala soo xidhiidhaa? H pylori hadday clear tahay sheekadaadu ama gooryaan, markiiba isdiiwaan geli. Laakiin shaybaadhku ha noqdo shaybaadh cusub, ya shaybaadh cusub ha noqdo. Mayman ogeyn. Ma ogtihiin maskaxdan ay biyo leedahay? Maskaxda maaha, laakiin dee eeg, waxaa jirta maqaarkii, laftii, bacdeen biyihii, bacdeen ya waxbaa ilaaliya. Biyahaasi hadday qalalaan maxaa dhacaya? Yalla kusoo jawaaba. Biyahaasi hadday qalalaan maxaa dhacaya?
Biyahaas magac bay leeyihiin, aniga biyo iska ilaahay uun. Maxaa dhacaya? Early pregnant and bleeding normal? I hope some people, they say it's normal, but I'm not a gynecologist. Maxaa dhacaya haddii biyo qalalaan? Hello, hello, khalaas, finish baad noqotay dee. Madax xanuun ah, hurdo. Ma maqashay cudurka la dhaho ilowga, Alzheimer, dementia? Ma maqasheen? Xasuustaada iyo wax kasta aad og tahay waa finish. Saas waa haddii biyahaasi qalalaan. Khatar maan ahayn? Laba xanuun baa dhacda, laba xanuun baa dhaca, ma garatay? Yani finish, way kuu dhamaatay. Haddaad kuu dhamaatay, kuu dhamaatay. Biyahan marta inay ilaalisaan, ma rabtaan biyahan dheecaanka inay ilaalisaan? Horta bani aadamku wuxuu leeyahay shan biyo oo muhiima. Number one waa ilmaha. Number two waa candhuufta. Number three waa kaadida, acazakum Allah. Maxay tahay kaadida? Ilmada, dumuuc, بعدين اللعاب، بعدين الدم, dhiiga, dhiiga, dhiiga iyo biyaha madaxa ama biyaha dhabarka. Cala fikra, la المخاط, la المخاط, la waxaan kasoo baxa, ma garatay? Mucuska la, mucuska waa wax kale. Mucuska dhagaha, sanka, waxaan hoosta ma waxaas. Laakiin dhiigga xasuusta, dhiigga, ilmada qofku markuu ooyayo. Laakiin lama gaadhin heer ina ilmada laga qaado DNA ama test, laakiin waxaa la gaadhay kaadida iyo dhabarka, biyaha, yani biyaha madaxa iyo dhabarka wuu iska socdaa, iyo dhiigga iyo candhuufta. Ma garateen? Walaal, gaasku igama degayo, xataa daweyn baad qaadataa. Yaa ku dhahay gaas baa kaa tegay, daweyn qaadatid? Yaa ku yidhi daweyn yaa ku yidhi dawada gaasku gaaska kaxaysaa? Yaa kugu akhriya waxaas? Almuhim, aan kusoo noqono madaxeena. Madaxan wuxuu leeyahay biyo. Biyaha madaxa ku jirana dee qofkii hadduu haysto dhibaatooyin lafaha ama infection culus, waa laga qaado qofkii biyo, laakiin maaha madaxa, waa dhabarka. Ma garateen? So biyahan ku jira madaxa dhabarkana wuu socdaa. Ma garateen mise mid garan qodobkaas? Ayib, su-aashu waa maxay? Biyaha maxaa madaxu ugu baahan yahay? Biyaha madaxa muxuu uga baahan yahay? Iminka haddaba hadalkan waa hadal culus, dad culus buu rabaa oo soo jeeda. Haddaa rabtaan wax cilmi barataan, ma rabtaan cilmi mise ma rabtaan cilmi? Waxyaabahan kuu sheegay xataa waa isticmaali kartaa, waa wax ku anfacaya. Aniga way anfacday, adna way ku anfaci doontaa. Manii sheega? So madaxa biyaa fadhiista, biyahana waa loo baahan yahay. Maxaan ugu baahanahay? Ma ogtihiin inay maskaxdu ay sameyso, ay wersho tahay iyadu lafteedu? Waxay sameysaa chemicals iyo waxay sameysaa protein. Xataa marmar, subxaan Allah, waxyaabo qaldan bay sameysaa. Markuu qofku tashwiish galo, aad naftaada dayacdid, way madaxu tashwiish buu galaa, tashwiish buu geli karaa. Madaxu wuxuu sameeyaa chemicals, madaxu wuxuu sameeyaa protein. Madaxu markuu waxaa sameeyo wuxuu haystaa qashin, qashin. Qashinkaas waa inuu biyahani ay xaadho, deetana dhiigga geyso, deetana waad kaadaysaa ama waad كذا يعني. في أوساخ في المخ، في أوساخ. الأوساخ هذه نتيجتها الكيميائيات والبروتينات اللي المخ يصنعها، فإحنا نحتاج هذا الشيء، أوكي؟ ولكن الأوساخ هذه لازم تروح. Wasakhdani waa inay baxdo. Wasakhdani hadday kugu badnaato waxaad noqotay xuf, waad waalatay, يعني الزهايمر، يعني أنت خلاص finish، مالكش عازة، يعني أنت we don't need you anymore. فهمتوا؟ Su'aal baa isweydiinaysaan.
Su-aasha isweydiinaysaan waa maxay? Marinay wasakhdan sidee madaxa uga kaxeeya saana ilowshay ugu dhacan waalan? Fahamtu, fahamtu. Hal qof bay dhegeysanayaa, ma maqantihiin? طيب، waad fahanteen. طيب، في كذا شيء، أربعة أشياء لازم تسووها عشان الأوساخ هذه تروح. Afar shay baa samaynaysaa siday wasakhdani ay u baxdo. Yani wasakhda maxaad ku saaraysaa? Biyo waa inaad kicisid. Biyuhu waa intee? Waa half liter. Imagine, biyo waa half liter. تخيلوا يعني نص لتر، نص لتر مويه في جسمك عشان بس الاوساخ هذه. نص لتر مويه يعني maxaa يعني 500 mililitr oo biya, nus liter oo biya loo baahan yahay daily. Markaad meedhanaysid, aad shower galaysid, ma waxaad doonaysaa shower khafiifa, yani biyaha showerka khafiif, mise mid culus? Maxaad doonaysaa? Showerkee doonaysaa, mid khafiif mise mid culus? Mid culus, صح؟ Mid culus baad doonaysaa, صح؟ Mid culus ثقيل، صح؟ تبغى wax ثقيل. هذا نفسه kaasi laftiisa wax madax u baahan yahay عشان khashinka soo qaxa. يا سبحان الله، بالله عليك، هذا كلمة أوجد، هذا كلام كلمة أوجد. هذا كي أنا هذا قرآن همودنا soo baadh haddaad rabtid dawgashid. Aniga lafta waa soo baadhay, waa akhriyey, af Soomaali kugu tarjumayaa. يا أنا نفسي ما كنت أعرف، بس لما markaan dhex galay jimicsiga iyo waxyaabo markaan dhex galay baan idinkan dad baan daweeyaa. Famarka dadka daweeyana waa inaan anigu cilmigayga uu sii bato, maan ahayn, sax? Dadku waa in cilmigu sii bato. Fa aniga idinku waa igu dhiirigelisay in cilmiga sii bato. Waxaan bartayna idinkan la wadaagaya عشان tiraahda mar waa khatar. Wala kafto, wala kafto, استغفر الله. المهم وكفto kafta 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 kafta, ilaah baa og. طيب، waxaa loo baahan yahay dhowr wax in la sameeyo siday wasakhdan uu jirku kasoo xaaqo, wasakhda sida lasoo xaaqo. Waxyaabahaasina waa muhiim inaad samaysid. Xilliyaa jirta ee biyahaasi culays noqdaan, thaqiil ay noqdaan, culays. Waa maxay waxaasi? Awalan hurdada. Hurdada maaha duhurkii, hurdada habeenkii, annowmu fi lleyl, athnaa annowm biyahaasi. Ya subxaan Allah, aniga waxay ka harshan 40 daqiiqo oo ka baxayna liveka because salaada cishaa imanaysa bacd insha Allah taala waa seexanaya. طيب، ma fahanteen qodobkaas? Ana waxaa ii yaala xagga magaratay cabbage juice aan kasoo qaaday dukaanka, iska cabayna, vitamin C iska cabayna عشان يعني سهر مضر. أيوة، السهر soo jeedka badan wuxuu keenaa Alzheimer, waa li soo jeedka badan wuxuu keenaa qofkii inuu xasuusi ka tagto. Uraya. Ma fahanteen? Waan hurdo beelay. Fa hurdada hadday kaa tagto xilligeeda, waxaad noqonaysaa qof loco loco la vida, qof nolosha ka waashay. Ayib, waxaad tahay marqaan, waad maqan tahay, focus ma lihid, xasuus ma lihid, daal 24/7, madaxii waa qashin ba ka buuxa, qashin qashin. Su-aal baan weydiinayaa, qashinka maxaa keena? Waxaan lahaa mar dhoweed chemicalka iyo proteinku jirku maskaxda uu sameeyo baa qashinka reebta, sax? Laakiin qashinku wuu badnaan karaa, waanu yaraan karaa. Maxaa maamula? Ka jawaaba, yalla ka jawaaba, لأنه xalkii waanu ka hadalnay. Ka jawaaba. Qashin noocee? Qashin waa wasakh. Maxaanu ka hadlaynay xalqadii? Waa inaad daawataan soonka 30-ka saacadood, because xaggaasan ma garatay aan ku sharaxay waxyaaba badan. Dadkii joogay iyo ahaayeen maya, wasakhdu maaha hurdo la-aan, wasakhdu maahana stress, wasakhdu maaha, la la. Haddaad daawateen xalqadii aan soo dhigay YouTube soonka 30 saacadood, waad fahmaysaan hadalkan. Ma daawan sharaxaadaas aad xagga kusoo daawa. Jirku wuxuu leeyahay sugar. Allahu akbar.
Qofkan wuu soo jeedaa. Alla jecel dadku markay soo jeedaan jeceliya. N Maxamed, waad soo jeedaa xabiibtii, waad soo jeedaa. Nuxur baad leedahay, nuxur iyo mustaqbal baad leedahay adigu. Haddaanad Isaaq ahayn waxaa tahay Daarood, haddaanad Daarood ahayn waxaa tahay Hawiye, haddaanad Hawiye ahayn waxaa tahay gob. Gob baa tahay, waxaa doontid ahaawo, gob baa tahay, gob ma garatay? Gob. Almuhim, hadalka dhegeysta. Almuhim, waxaa tahay gob Soomaali, gob baa tahay, warabilkacba waxaa tahay qof soo jeeda. Sonkortaada markay badnaato, qashinkaaga iyo uskagaaga jidhka uu badan yahay, sababta og baad u xanuunsanaysaa. Soomaali sax baa tahay, sax. Waagii hore noo dhaqso gacalo, waan seexanaya. Maya Bushraay, ila dulqaado ilaa 45 daqiiqo, ii dulqaado nus saac, ii dulqaado nus saac, ii dulqaado, because waxaan sugayaa salaadii. Shaashada ii garaaca بالله عليكم. موضوع ما ka hesheen? موضوع fiican maan ahayn? صح، موضوع cilmi baad bartan, cilmi baan ku bari lahaa. Maskaxdu iyo sonkortu kow tahay, xisi iyo wanaag ban kugu caawinayo, xisi iyo ma garateen? Cilmi baan ku bari lahaa, caashaquu kow yahay. Ka bax, ka bax, ka bax. Wuxuu ahaa xayasiis faasil wanawaasil. Almuhim, maskaxdan sonkorta baa qashinka maamusha xaggan ku jirta. Sidee u egtay qashinku? Haddaad jirtid 30 sano, 40 sano, 20 sano, waxaa kugu jira khaliya fi khaliya qadiima. Waxaa jirta unug, yani cells oo gaboobay, xilligiisa dhaafay, uskag miidhan, jirka wuxuu ku hayaa culays, waa inay baxaan. Laakiin eeg, beerkii safeynayay waqti ma hayo, لأنه waxa 24/7 cuntaad cuntaa. That's why 30 saacad waa inaad soontid, casan siduu jirku u yidhaaho maanta haddaba qashinkii 30 sano ku jiray iyo 40 sano baa lagaa soo xaaqaya kaalay. Imagine, ma rabtid nadiif inaad noqotid? Ma rabtid inaad nadiif noqotid? Sidee ku baxaynaa? Soo dhegeyso YouTube, 30 saacadood soon. Qodobka sharaxaas waa laga gudbay. Waa sonkorta. Maskaxda xataa way fadhiisataa unug khaliyad oo uskaga oo aan loo baahnayn, jirku dhib u arko, dhib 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 ya oo kuu diidaysa inaad straight wax u fikirtid, go'aan qaadatid, aad soo jeedid, ood fahan leedahay, aqoon leedahay, wacyi leedahay, seexatid, kacadid, hagaajisid, go'aan yeelatid. Imise qof bay dhaha go'aan ma leeyihi? Imise qof? Because waxaad cuntaa sonkor. Jooji sonkortan baas, jooji burkan baas, jooji cuntada maalayacnigaad cunaysid. Cuntada markay hortaada taalo waa inaad qiyaastid maxaa ku jira probiotic, khudaar, okay, maxaa ku jira? Kan waa hilib, protein, okay, kan waa bariis, good carbohydrates, complex carbohydrate, very good. Cuntadaada la sheekeyso, la xidhiidh, qalbiyan la xidhiidh. Waxa tirada kani calooshu fiican yahay, markan kan cuno dheefshiidka hilibka waayeen way fiican tahay, markan kan cuno dabeetana waxaan helayaa maskaxdii nafaqooy. La sheekeyso cuntada, la sheekeyso, la sheekeyso indhaha, kala sheekeyso indhaha. Almuhim, aan ka gudubno qodobkan cuntada. So dhowr jeerba hal tala mid baan ii sheegay, saddex baa hadhay. Qashinka maskaxdu waxay sameysaa, cashaan soo koob dadka soo galay, qashin maskaxdu wuxuu sameeyaa chemicals iyo wuxuu sameeyaa proteins, wasakhna wuu leeyahay, wasakhna wuu reebaa. Losane Maxamed, marmarna maskaxdu chemical qaldan iyo protein qaldanna wuu sameeyaa, dadku way xanuunsadaan markaas, marka waad xanuunsanaysaa, laakiin wuu sameeyaa. That's why waxaa loo baahan yahay biyo nus liter ah sida maskaxdan loo safeeyo. Waxaan odhanaynaa wasakhda waxaa kiciya sonkorta badan, qahwa, sonkor, keeg, wax tijaabi xagga sonkor, sonkor tijaabi, musiiba. Number waxaan odhanay hadhe, biyahan nus literka waxaa la kiciyaa markaad hurdid habeenkii, أثناء النوم، عندما تنامين في الليل يخرج السائل النخاعي إلى رأسك ويغسل الدماغ. ما قرأت؟ ويغسل الدماغ، madaxa wuu safeynaya.
Ya hada raqam waaxid, number one. Number two, jimicsi. Laakiin jimicsigu maaha hadda jimicsi fudud, maaha socod, because adig wax haddaad soconaysid, xasuuso showerkii khafiifka ahaa, biyihii khafiifka ahaa aad ku meedhinaysa xasuuso. Laakiin markaad samaysid jimicsi adag, like high intensive interval training, HIIT interval training, markaad samaysid oo wadnahaaga iyo muruqyadaada iyo dhiigaaga iyo naqaskii u wada kaco, markaa maskaxdani biyihii baa galay, biyihii fiicnaa baa galay. Waa haddaad shower doonaysid, yani shower culus, waxay ku leedahay n sonin ba cirka ku geeyey n waxay tiri yoga. Yoga waxbana waa aslan, yoga waa khatar, yoga waa xaaraan, yoga waxba ma tarto. Yoga lafaha way dhibtaa, seedaha way dhibtaa, muruqyada way dhibtaa. Yoga xanuun haddaad leedahay, xanuunka kusii kicinayaa. Yoga wuxuu leeyahay maba jirto. Xayasiiskan laga badbadinayna waa bahabahaa. Yoga waa zero. Yoga waa adigoo laga dhiciyo heedha chia seeds cun. Yoga iyo chia seeds iyo flax seed ba lagu waale, iyo maxay kale dadka lagu waalay, wax maala yacni waayeen, ya maala yacni waayeen. Orodka subxii ka waran? Haddaad ordaysid orod like Usain Bolt. Usain Bolt ma garanaysaa? Haddaad ordaysid orodkaas sameeyo kaase, waxaa lagaa doonayaa hal daqiiqo inaad ku gaadhid meel four imise 4 kilometer imise ku gaadhaa. So exercise home waa kolley way tahay. Subaxii miyaa? Exactly, waa subaxdii. Waad seexatay, hurdada biyo qabow ku meedho, biyo qabowga baraf ku meedho, biyo baraf ku meedho. Number three waa inaad jimicsatid. Jimicsiguna ha noqdo jimicsi yani aad muruqyadii kulaanayaan, ay ku gubayaan. Ma garanaysaan dareenkan markaad xoog u jimicsatid inuu muruqyada ku gariiraan? Dareenka waa inaad yeeshid. Ma garanaysaa dareenkan inuu jirku xaggan ku gubanayso, ina baruurtii ay kaa shiilmayso, dareenaysa baruurtiina shiilmayso markaad neefta qaadanaysid? Dareenka waa inaad lahaatid. Markaasuu madaxa qashinka kasoo qaadaya. Number three, dad baa idhahay waad hadal badantay Maryanay. Biraha waa inaan qaado markaa, ama biro qaad ama boodbood ama cirka dhulka tag. Almuhiim dareenkaas waa inuu kaco. Ya dareenkaas aan imka sharaxay waa inuu kaco. Dareenkaas waa inuu kaco. Number three, diyaar ma tihiin? طيب، رقم 3، inaad soontid 30 saacadood ama 3 cisho. Mardhow maxaan ii sheegay? Mardhow mar hablooy waxaan lahaa hadda marmar cuntada ku ciyaartid. Anigoo kale hedhe doraad ama 2 3 cisho ka hor waxaan cunayay macmacaan. Waxaan dhahay macmacaankan maaha inu fadhiisto, macmacaankan intaan enjoy gareyn cunayay. Say dhahay beri waad soomaysa, khalaas. 3 cisho soomay, 3 cisho cunto ma cunin, biyuun baan cabay, biyo iyo malax, calashaan wixii aan cunay. Jidhku dad baa yaaban, jidhku degdegaas ayuu isku bogsiiyaa. Bal u dulqaado adigu 3 maalmood inaad soontid. Anigu 2 cishaan soomay, wallahi bilaahi. Laakiin labada cisho waxaan u dulqaadan kari waayey is because si yaroo naxdina ayaan u sameeyey. Naxdin taasna waa qalad. Normally jidhka waa inaad diyaarisid, aad habaysid sida 3 saacadood aad soontid. Isbuuc jidhkaaga diyaari maaha one month. You have to do it triple times in month. Bishii waxaad samaynaysaa dhowr jeer inaad 3 saacadood, 3 maalmood aad soontid bishii. ليش؟ لأنه أنك sida sunnada uma noolin. إحنا مش عايشين زي السنة. يعني we don't live like a sunnah. Ma garateen? So areada meesha aan joogno, haddaad Yurub joogtaan, hawada waa la buufiyaa, sax? Madaxan baad ka qaadaa, soo maaha? Samboor baad ka qaadaa. Dhulka waa la buufiyaa, ma garateen? Biyuhu biyo ma aha, cuntada cunto ma aha. Fa jirkaaga mar kasta way galaysaa sun. Yani ma odhan kartid bahadhan waxaan ahay 100% healthy, ma jirto. I eat healthy ma jirto. That's why soonka jirku wuxuu arkaa naxdin, iyo wuxuu arkaa bogsiin, iyo wuxuu arkaa qashinka inuu ka qaado.
أساس الصيام يكون الاثنين والخميس والأيام البيض في كل شهر، صح؟ نعم، بس إحنا ما ناكل زي السنة. طيب حتى haddaanu soonno, soonku xataa wuu yaryahay. Eeg, waxaan ka hadlaynaa anagu iminka wax culus baan ka hadlayaa. Soonka haddaad soomaysid, waxaad soomaysaa kanda diinta caadiga 13 saacadood, 14 saacadood, waxba maaha, waxba maad gaadhin. Idinku ma rabtaan inaad gurigaaga xaaqdid? Ma rabtaa gurigaaga xaaqdid? Ma rabtaan guriga xaaqdid? Dadka aana ku qanacsanayn hadalkan, faa'iidooyinka maanta aad maqashay waxba maaha, والله faa'iidooyinka maaha. Soo dhegeyso YouTube. كتبت فيديو، سويت فيديو عن 30 10 فوائد عن 30 ساعة صيام. والله بالله عليكم soo dhegeysta. والله dadka ku cusubteen ya 30 cisho, 30 cisho waa badan tahay. Maaha 30 cisho, 30 saacadood walaalo, 30 saacadood waxaad ku afuraysaana caano garoor, caano garoor. Aniga caano garoor ma haysto xaggan. Waxaan ku afuray anigu yogurt laga sameeyey riyaha, macaan buu ahaa والله بالله. Yogurt laga sameeyey riyaha, Schafsjoghurt, خروف اللبن ayaan sameeyey anuu cabay anigu. أسباب الكلام أثناء النوم، الكلام يمكن قاعدة تفلتر الأشياء اللي حسيتيها في اليوم، اللي طنشتيها في النهار، وقاعد تفلتريها في الليل، وهذا غلط على فكرة، لأنه نومك ما راح يكون quality. ما فيش quality للنوم، ما فيش جودة للنوم. Hurdada weligaa ha ku ciyaarin, weligaa hurdada ha ku ciyaarin. So anigu waxaanu ka hadlaynaa, anigu waxaan ka hadlaynaa soonka ee la xaaqayo guriga. Hooyadaa, aabaha, hooyadaa marka guriga hagaajinayso ama walaashan guriga hagaajinayso ama adiga marka guriga hagaajinayso, soma tirahdid xaggaa ha soo gelin, xaggaa ha sameynin, oo guriga 3 cisho la dhaqayo, soo maaha? Deep clean، تنظيف عميق. التنظيف العميق للجسم اسمه التنفس العميق. Deep cleaning، nadaafadda ee hooseyse guud waxaa lagu dhahaa jirka neefsashada, neefsashadii culus. Neefsashada baa culays noqonaysa cashan subagii, uskagii, ma garatay, qashinkii baa la xaaqayaa, waxbaa xaggaa looga soo xaqayaa. Sama saa xoqdid wax xaq xaq xaq, sama xoqdid xaq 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 xaq. Xoqitaankaasi ma imaado ilaa aad 30 saacadood soontid ama 3 cisho aad soontid. That's why isdiyaari. Qaladka anigu sameeyaha sameynin. Anigu waxaan sameynta macmacaan cunay baan deetana aan jirka markiiba yani soonkaas geliyey. 2 cishan wallahi dulqaatay, bacdeen waan jabiyey, khalaas, yani waan kari kari waayey ya. Laakiin imika anigu waan diyaarinaya jirkayga. Imika waxaan cunayaa protein iyo khudaar, protein iyo khudaar iyo fat baan cunayaa hal isbuuc. Dabeetana waxaan bilaabayaa inaan 3 cisho aan soomo. Laazim jirka wuxuu noqonayaa qabow, jirku sibuu noqonayaa. Waxaasoo dhan YouTube baad kasoo maqlaysaa faa'iidooyinka iyo isbedelku jirkaaga uu gaadhayo. Ayib, Maryan, habeenkii in liindhanaan iyo apple cider vinegar la cabo caadi miyaa? Waa cabi kartaa, waad cabi kartaa. Dadka doonaya sudhuubaan habeenkii waa cabi karaan khal tufaax iyo maxaa la dhahaa. Haddaad rabto xataa suuliga gashid, habeenkii waa sii cabi kartaa khalka tufaax, koob yar, wax yar biyana ku shub, idana waa cabi kartaa khal tufaax, no problem. طيب، قلنا النوم، قلنا النوم، waxaan odhanay hurdada, jimicsiga iyo soonka. Saddexdaa shay marka samaysid. Ta afraad manii sheegay lana shaashada maad garaacin ya. Tii afraad nima sheegay lana shaashada maad garaacin صراحة، يعني كذا كثير. Cilmiga بلاش maaha, مش بلاش. طيب يا حبيباتي، water. Sigaarka ma kansar laga qaadaa? Sigaarka markaas wuxuu sameeyo, ani waan xasuustaa markaan baranaynay physiotherapy, neefsashada baranaynay, sigaarku wuxuu dilaa dino jirkan gudihiisa waxaa ku jira timo yaryar. Jirkooda wuxuu leeyahay timo yaryar.
Timo yaryar waxa la dhahaa Flimmerhärchen, yacni informationka geeyaan, waxbay kaa qabanayaan wasakhda, waxbay kaa riixriixayaan, dufanka bay kaa qabanayaan, ma garatay? Yacni sanka markaad ka qaadanaysid hawada, iminka indhahan oo kale Ilaahay samuna siinin, timana siinin, timahan yaryar oo kale gudahay ku jiraan. Ya gudahay ku jiraan. Ayib, timahan yaryar ee gudaha ku jira sambada way fadhiistaan, okay, way fadhiistaan, caloosha way ku jiraan, okay. Labada meel baan ogahay anigu, meel kale ma garanayo. Haddaad sigaar cabtid way gubatay, jeermis kasta jirka wuu galayaa. Maxaa ku keenaya cancer? Of course sigaarka laftiisa waxaa ku jirta maadooyin oo sun ah, maadooyin aana bani aadan loogu talagelin walaa xoolo ya. Taa ka gudub. Laakiin sigaarka inaad cabaysid, Allahuma salli Maxamed, wuxuu gubayaa timihii. Markaas ilaa intee waqti ma umalayn soo noqon, yani Allahu aclam soo noqonaya, Allahu aclam soo noqdaan, waqti bay qaataan, because timahan waa very very sensitive, waana yaryar yihiin, yaryar yihiin, mana ku arki indhaha kuma arki kartid ya. Fa sambada way ka buuxaan sambada, leano sambadu waa inay dee markaad qufacaysid iyo markaad hindhisaysid ya, iyo markaad hindhisaysid qufacaysid baa loo baahan yahay inay soo kacaan. That's why dadka markay xanuunsanayaan, sanka ka xanuunsanayaan ama dee laabta ka xanuunsanayaan, way ku adagtin qufacaan, especially marka hargab kugu dhaco. Saata marka hargab kugu dhaco, imagine dad waxaad qabtaa sigaar baad cabtaa, way ku dhamaatay, way ku dhamaatay. Marka jirkaagu ma haysto difaacii jeermiska qabanayay, samboorkii wax kastoo kugu dhacay, jirkaaga wuxuu noqday xasaasi. Ma fahantay? I hope ina sigaarka joojisid, laano sigaarku wallahi bilaahi lacag baa kaa baxaysa maalayacniya, waqti lumis, nafta, yani sambabadii waad dhibtay, sambabadii waxaad ku riday cidhiidhi baad ku riday ya. Sambadu hadday xumaato qofka way ku adkaataa inuu bogsado, laano sambabadu waa warshadii naqaska. Kow, sambabadu waa filterkii jirka. Filterka jirka haddaad damage ku ridid, maxaa ku hadhay? Do you think beerka keliya iyo keliyaha baa shaqada qabanaya? Waxay beerku wuxuu sambadu qaban lahaayeen? Maya, sambadu ma qaban shaqada beerka, beerkuna ma qabanaya shaqada keliyaha, sax? Mid kasta shaquu leeyahay, mid kasta shaquu leeyahay. Shishada waa lagu cayilaa, shishada lafteedu waa same de, laakiin waa lagu cayilaa shishada, waad bararaysaa marku cayilisida, waad bararaysaa. Qofka bararsanna wuxuu leeyahay sun, suntaa ku badan hadduu qofka bararsan yahay ya. So maanta waxaan noqonay macalimad, Allahu akbar. Maanta waxaan galay waxaan. طيب يا أميرة، أثناء النهار هل لديك مشاكل يا أميرة؟ Shishada ayaa khatar ka badan sigaarka. Labaduba waa khatar, labaduba waa khatar, لأن labaduba waa sun jirka gelaya, ma garatay? Labaduba waa khatar. Aniga takhasuskayga inta badan waa lafaha iyo sambada, ma fahanteen? Dadku markay sigaar cabaan ama ay shishada cabaan, sambadooda eg, wallaahi wallaahi waa khatar. Dadku ma oga damageka, yani dadku hadday fahmi lahaayeen jirku suu shaqeeyo, toobad baad keeni lahayd, toobad inaad ag istaagtid nin sigaar caba ama naag sigaar cabta, inaad ag istaagtid, wallahi toobad baad keeni lahayd. Aniga markaan qof sigaar caba waxaan ku dhahaa iga fogabta ama anaa taga. Wallahi bilahi dadku waxay ku dhahaa waad ka badbadanaysaa. Maya, ma ka badbadanayo walaalo, sambadeeda waan u baahanahay, ma fahanteen? Fa iga fogaada uun, wallahi iga fogaada, uma baahnis wax uskaga inaan uriyo. Of course qofka uriya baa ka daran qofka sigaarka caba, qofka uriya ka daran. Sidee beerka loo nadiifiyaa? Soonka waxaan iminka sheegayay wuxuu ku socdaa beerka. Cala fikra, nacam, cindi tafkiir zaa'id. Qofka fikir badan waa inuu naqaska badiyo. Qofka fikirka badan, inanta su'aal bay weydiisay, dhowr su'aal bay weydiinaysaan, أسئلتكم كثيرة. Bal ka cabi ii keena, ka cabi biyo, ka biyo.
Walaal, neefta ka waran qofkii ay soo noqon karaa? عالجي كبت الموجود عندك وضغط أثناء اليوم. نعم، من خلال التنفس، من خلال التنفس، من خلال الحديث مع الذات الصحي، okay، وإنك تريحي بالك وتتكلم مع نفسك بطريقة راكزة، وتشوفي هالأشياء اللي تفكر فيها مهمة أو غير مهمة. Kala saar, kala shaandhee sheekada. طيب، beerka saa loo nadiifiyaa? Awalan, beerka wuxuu jecel yahay waxyaabaha qadhaadh. Waxaan ka sameeyey video. Number two, beerka haddaad qabtid cholesterol, haddaad qabtid xamiitada, haddaad qabtid beer subag, calool istaag, hurdo la'aan, cuncun, indhahan waxay noqdeen gaduud, maxaa tiraa gaduud? La مش gaduud, yellow, huruud, jaallo camal, jaallo, jaallo camal, kaada jaallo camal noqotay. Beerka xoogga saar, beerka xoogga saar. Beerka waa inuu shaqeeyo. Awalan, beerka wuxuu jecel yahay soon, wuxuu jecel yahay jimicsiga. Adigoo gaajoon jimicso ya. Wuxuu jecel yahay inaad soontid, wuxuu jecel yahay inuu nasto. Ma jecla sonkor, yani sonkor badan ma jecla. Adigoo jirka waa dhibtay. Ayib, haddaad sonkor cuntidna jimicsada at least. Yani waxaba eeg, sonkor baan cunaya mana jimicsanaya, isma laha, isma laha. Waxaad rabtid qas, laakiin jimicso, kacoo jimicso, billah caleyk jimicso 30 daqiiqo, kac oo wadnaha cirka gee. خايفة بالانكسار، لماذا تهتمين بأختي؟ إيش دخلنا الآن؟ فيلم مصري، مسلسل مصري، دراما مصرية، إيه ده؟ يا أختي أنت داخلة عرض، داخلة كده adigoon gaajoonayn jimicsan. Anu waxaan ka hadlayaa, dhegaysta, haska soo boodina. Of course haddaad qabtid stress, ma ku odhanaya adigoo gaajoonaya jimicso. Anu waxaan ka hadlayaa dad beerka xanuunaya, beer subag qaba baan ka hadlayaa. Kama hadlay dad H. pylori qaba, gooryaan qaba, mayaa kaci karaba. Hadalkayga dhegeysta, billah calaykum. Kafay ka waran? Kafayga dhibtiisu qabaa. Kafayga wax weeyaan stimulant, munabihaat, stimulant. Waa maxay stimulant af Soomaali? Yani kafaygu markasta kafay la cabo waa inuu cortisol ku kaco. Maad u baahan tahay? Ma u baahnid. Billah calaykum, haddaan ninkani weydiiyo, kafay maxaa u cabtaan? Maxaa kafayga u cabtaan, qahwada u cabtaan? Su'aal. Hurdo la'aan, daal, yalla iyo jawaabad kaas yalla. Mise waa dad ba ku dayataa, bilaa shakhsiyad baa tahay, bilaa kalsooni baa tahay. Maxaad shaah u cabtaan? Ilbaxnimo, bilaa kalsooni waayaan. Ilbaxnimo maaha, waa bilaa kalsooni. Allahu akbar, يا ربي، أنا أحب الشاي فقط، أنا كمان من عشاق الشاي. أرارات، أرارات maxay تقيسه؟ صح صح. Maxaa u cabtaan shaaxa? Maxaa u cabtaan qahwada? Ilbaxnimada aragtaan? Maxaa aragtaan? Waa daalan tahay. Muxuu soo qoray saaxiibkeen Caamir? Caamir شو كتبت؟ Sawtan cadaanku bacba. Cadaanka waa lagu akhriyay, filim baa lagu akhriyay, ma garatay? Awalan, kafiga waxaa loo sameeyey dad ba yidhahaa daal. Dadka yidhahaa daal awgeed baan shax u cabaa, qahwo u cabaa. Ma rabtaa ma ku siiya xal? Ma kuu sheegaa sababta u daalan tahay? Si fiican ma seexatid. Waayo si fiican u seexan weydayna? Because adiga bii'adda calooshaada ba khalkhalsan. Caloosha 90% iyada mas-uulka ah hurdadaada. Fa adiga isweydiiya, calooshaada waa maxay? Ma gaas baad qabtaa? Ma dibiraad qabtaa? Ma caloosha ku taagan? Maad ku shubmaysaa? Cuncun ma leedahay? Ma dhibaatad leedahay? Weydii. Ma stress baa caloosha ku dhacday? Isweydii, isweydii. Xaggaad kafi ku cararaysid, sida dhakhtarkaad noqotay unde. Waan daalanahay, kafi baan cabayaa. Waxaan doonaya inaan seexdo, dawaan qaadanaya. Waxaan doonaya inaan suuliga galo, dawaan qaadanaya. Waxaa saas shaqada noqotay. Qalad, qalad, qalad. Waad adab daran tahay, aad baad u adab daran tahay. So qahwada iyo kafiga saa u taqaanaanba, dad baa u arkay ilbaxnimo, laakiin waa doqonnimo, to be honest with ya. Haddaad marmar waa cabi kartaa, haddaad matalan safar tagaysid ya, haddaad yani emergency ahaan u qaado, emergency ahaan. Aniga lafteeda waa cabaa, wallahi billahi, laakiin waa goorma? Waa markan ogahay inaan tagay xaflad ama meel iga sugayo ama meel gaari wadayo. Laakiin waa goorma? Malaha 10kii sano hal mar, laba jeer.
Talabaad, ha iloobina inuu jirku leeyahay makhzuun. الجسم عنده مخزون. The more jirka aad siisid sun, halkan dhegeysta, the more jirka aad siisid sun iyo maala yacni, the more markaad rabtid inaad bogsiisid ama dawo qaadatid aanay ku anfacayn. Waxaa jirta xanuuno aan la soo celin karayn, wallahi bilaahi. Jirku waxaasoo dhan wuu arkayaa, wuu tirinayaa: one, two, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha, 10 maaha, intaa tiro ka badan buu qahwe isiiyaa oo sigaar, intaa in ka badan. Deetana ha yaabin markaa xanuunsatid. Marka daba imka markaad qahwo cabtid oo hargab kugu dhaco, sad noqotaa, sad noqotaa, waad ka dartaa, waad ka shubtaa, waad ka dartaa, waad ka daraysaa, لأنه difaacagii waa hooseeya. Aan qahwada badan difaac way hooseysaa, hoos buu ka dhigaa, ma garatay? Qahwada badan waxay keentaa wadna garaac. Qahwada badan thyroidka wuu dhibaa. Eeg heerkaad gaadhaysid, ma u qalmaa? Imise qof baa ku dhacay wadna garaac iyo heart attack iyo panic attack iyo ku dhacday thyroid deficiency عشان قهوة, laakiin dadku ma oga, لأنه القهوة دائما يحفز الكورتيزول. الله سبحانه وتعالى wuxuu ku siiyey ويسبب قرحة. نعم، أقسم بالله يسبب قرحة فعلا، لأنه قهوadu stomach acidka, حمض المعدة ayuu dilaa. Markaa dabeetana bacteria baa kugu abuurmaysa, bacteria kugu abuurmaysa, bacdeen daldaloolkii baa imanaya, aad garanayseen, ulcerkii, gastritiskii, wixii baa imanaya. Dadka qahwada badan caba, especially kuwa qaata qahwa iyo dawada laabjeexa, way u dhamaatay kuwaas, way u dhamaatay qahwada iyo dawada laabjeexa. صلى الله وبارك، صلى الله وبارك. طيب، طيب، waa واحد من sheego. أعوذ بالله من الرجيم. Qahwada wuxuu keenaa dhibaato badan. دكتورة والله أنا أحبك، أنا وأنا وأحبك الله كما أحببتني فيه، بس أنا مو دكتورة يا حبيب قلبي. Xawaashka waxaa ka sameeyey video, waxaa ku jirta sonkor. Qaar bay dhahay waa iska caadi in yar sonkora. Jirku wax ma iloobo. Jirku wax ma iloobo, ya wax ma iloobo jirku. Hadalka xasuusta bas, jirku ma iloobo waxbana. Talaba haddaad tahay 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, jirku ma iloobayo, jirku ma iloobayo. Imise qof baa cuna sonkor iyo uskag oo jimicsada ama sooma? Imise qofna? Qofna, sax? Isniinta waa cunaysaa, oo sabtida waa cunaysaa, oo khamiista waa cunaysaa, oo jimcaha waa cunaysaa. Imise qof? Imise qof? Dawooyin baad qaadataa, qashina waad cuntaa. Jirku wax ma iloobo. يمهل ولا يهمل، لا ها يمهل ولا يهمل. Qof soo weydiiyey xanuunka dimirka, schizophrenia. Maqla, hadal baan ii sheegayaa. Dhakhaatiir badan way la dagaalameen jahligooda, aniga shakhsigayga taageen xagga aniga hadalka ay fahmi lahaayeen. Xanuunada dimirka ma garanaysaan? Waalida lagu sheego, schizophrenia, walwal, shaki, waswaas. Xanuunada ma garanaysaa? Dhakhaatiirtu dawo kugu gurayaan aanad fahamsanayn waxay tahay. Aniga waxaan ii sheegayaa fikrigayga basiidka. Dadkaasi dawooyin bay qaataan. Dawooyin markay qaataanna cunto fiican ma cunaan. Cunto kabaysa maskaxdooda iyo caloosha gudaheeda kabaysa ma cunaan. Cuntooda caadiga ba iska cunaan. Inta ugu badan dadkaasina waxay cunaan macmacaan. Dadka qaba, ma garatay, schizophrenia, cuduradan maskaxda de ya macmacaan bay cunaan. Weli wadaartay qof heedha schizophrenia qaba xanuunsanaya oo cunto caadiya oo aana macmacaan cunin? Way yartay. Wadda u dhaxaysa highway ma garanaysa? Highway, waddada highway ma garanaysaan? Jarmalka waxaa jirta waddo la dhaho Autobahn. Autobahn waxa weeyaan waddo yani aad cararaysid 300. Malaayda kuma garanaysaan, ma garanaysaan, anima idin arkin. Almuhim, waddooyinkaasoo kale maskaxda iyo caloosha waddadaasay haysataa.
Waxay haystaa highway. Caloosha iyo maskaxda wadda saa u carartaa, highway على طول. Indhahaagu waxbay arkeen, caloosha ku dhacday, madaxa ku dhufatay, finish baad noqotay. Fa highwayga ilaali, ilaali highwayga, because highwayga haddaa ilaalin weydid. How much sleep is enough? 8 hours, 7 hours deep sleep, recovery sleep. Yeah, you have to sleep well, very well. Daawada ma la joojin karaa? Hadduu qofku isdiiwaangeli warshada caafimaadka sano eegna daawada joojin kartid. Warshada caafimaadka xoogga waxay saartaa cuntada. Wallahi bilaahi, cuntadana xoogga saaraa. Waxaan saaraa xoogga goorta la cunayo, sida loo cunayo, markaad cuntid maxaad dareemaysaa, sidee ku noqotay. Okay, kaan waan ka qaadaynaa, kan ku bedel, labadu way ku dhibeen, kaa ku ekaaw. Saasita warshada caafimaadku. Indhahan xidhay cashan aan yani aan dareemo xaaladda. Tayib, لأنه waxaan arkay anigu dad badan oo sakaraada hal cunto ku ekaaday, waana ku guuleysteen, alxamdulilah. Iminka hooyadan aan kuleeyahay inankeedu wuu xanuunsanayay, ima soo wacaan iminka, way ka gudbeen, ima soo wacaan. Dadku heedha wiiga ugu horeyn bay "Maryanay, Maryanay, Maryanay." Wiiga labaad, saddexaad, afraad maba arko. Ii warama, saati ma nooshihiin? Ya ya. Waa sidaas. Xoogga waxaan saarnaa cuntada. Xataa walaalka heedhe hadduu qabo schizophrenia, diiwaangeli warshada caafimaadka, jadwal cuntaa loo sameynayaa, waa la eegaya jadwalka cuntada siduu u hagaagayso, u hagayso. Bacdeen, subxaan Allah, laga yaabo dawada joojiyaba. Way dhici karta, waa suurtagal, laakiin tijaabiyo, try garee. Soodika dawooyinka qaato, wax kasta tijaabiya, barta. Inan yar baa jira warshada caafimaadka aana hadlin, 5 sano jiraa, muu hadli jirin, maanta wuu hadlaa, maanta wuu hadli karaa. Hooyo ayuu dhahaa, magaca walaalihii buu sheegay. Kasoo dhegeysta hooyooyinkaasi say u hadlayaan. Dadkan bogsaday kasoo dhegeysta YouTube iyo soo dhegeysta idinku dee. Dawooyin ma siin cala fikra. Waxaan caruurtiina habeenka uun ka joojiya pizzada, caana lo'da, ka joojiya cuntooyinka uskaga. Ya Maryam Aadam Nuur, Instagram, Facebook, dad baa dhex laga soo xiriiraa. متزوجة؟ لا. تتزوجني؟ بالله ايش استفدت من المعلومة هذه؟ ايش استفدت؟ اموت واعرف ايش استفدت. Migraine maxaa u fiican? Macaanka idhiba waayadan wabay fiican tahay. Bishaaro, jooji macaanka hadduu ku dhibiga, jooji macaanka. Jadwalka cuntada xagee laga helaa? Maaha jadwal cunto, waa plan lagu qoray, plan maaha jadwal, yani quraac, qado, casho, maaha saas, saa maaha. Amiira, bal kaala adiga dadan daawanaysid. Magnesium ka waran abaayo iyo zinc waa muhiim, cuntada waa laga helaa, laakiin hadaad arki weydid gooryaan baa ku haya, because gooryaanka wuxuu qaataa magnesium ku jecel yahay. Sababtaa awgeed dadku dumarka ay u jiifaan. Haddaad tahay ama aad garanaysid ama ay tahay xaaskaaga ama walaasha ay jiifto, kasoo baar gooryaan, kasoo baar gooryaan. أهلين أمير، how are you؟ عامر، عامر، قلبك عامر بالحب، كيف حالك يا عامر؟
Jazaak Allah khayr Ustaad Maryam, aad baad u mahadsan tahay. Alxamdulilah, adigu iska waran?
وفي عنها الحمد لله.
Alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Aad baad u mahadsan tahay. Horta marka hore barnaamijkana waan ku dhowahay. Videogii xawaajka horta waan soo daawaday.
هيا.
Keliya waxaan islahaa uun 200 oo qofood qof ka mid ah armuusan videoga arag, waa intaasuu maqlaa in xawaajka laga digay. Inuusan kor leeyahay ma ogeyn, laakiin mar dambaan akhriyay markaad sheegtay, waana xaqiiq, waan arkay. Weliba xawaajka aad soo sawirtay marow aad baan u jeclaa, isagoo waxaa jira baasta ah iyo isagoo maaragtay bariiska loogu talagalay. Waan isweydiin jiray, waxaan isii jiray muxuu jirkaaga u tabaashow, sokor baa ku jirta.
حتى مرق هندقة، حتى مرق هندقة wax ka sameynaya xalqad maraq hindiga.
Extra. Ha, kaasaan ku weydiiyey baa maraq dijaaj, maxaa la maraq digaag mase maraq dijaaj?
Maraq digaag Sun socdo waaye.
Ma garanayo. Xataa Isagoo Soomaaliya jira, mid Soomaalida oo box weyn ku jira, isagoo baca yar yar ku jira oo yaryar oo mir xalaal xaba.
Maxaa ugu wanaagsan marka, ustaad? Xawaajka waan fahmay, kan originaalka ah ee yaryar ee maaragtay Aldiga meel walba lagu gado, kaasaa waa iibsan doonaa kow. Laakiin maraq digaaga maxaan ku bedelaa? Ilaa cuntadii dhadhan bay u baahan tahay, bilaa dhadhan waxba lama cuni kare.
Dee digaag karso.
Ya.
Digaaga ma garatay? Digaag soo qaad, karkari.
Kow, haye.
Ma waxaan baraya sida cunto loo kariyo? Ani baro.
Maya. May su-aashu Waxay tahay, ustaad, cuntadii maxaan
Digaaga soo qaada. Maya, maraq digaaga ku sheegaysa loo sameeya.
Ah, maraq digaag sida loo sameeyo.
Waxaa jirta isagoo fresh YouTube ka soo daawo.
Okay.
Fresh waa biyo maraq la kariyey, xawaash lagu daray, la isku shiiday, la habeeyey, talaagada la geliyey.
Waa la samayn karaa.
Markaad baaritad soo qaadaysaa.
Okay. Maasha Allah, aad baad umahadsantahay. Waa igu ogtahay inaan aniga soo saara warshad caafimaadka, insha Allah, xawaajka samaysa, laakiin xarunteedu Boondheera tahay.
Warshada caafimaadka.
Wallahi caafimaadku waa Cuntooyinka soo saarta cuntooyinka caafimaadka leh, cuntooyin bilaa sokora, cuntooyin bilaa milixa.
Warshada caafimaadka waxay keenaysaa caano garoor. Bilaa milixa. Milixda loo baahan yahay milixda, Allahu akbar, milixda loo baahan yahay.
Waa fikrad.
Milixdu waa nolosha bani aadamka. Qofka dana milix haysan finish baa tagay.
Hadaay khabed was verpast wallahi, wax muhima, laakiin meel baan galay, qadkii baa iga tagay. Waxaad ka hadlaysay soonka, waxaad tiri macmacaan baan cunay, nafteeda waxaan ku ganaaxay inaan soomo. Markaas waxaad dhahday biyo iyo milix baan Cabay saddex Su-aashu waxay tahay marka biyaha iyo milixdu biyaha waan gartay jirka u baahanba, milixduna halkay ka socotaa, ustaada?
Saddex cisho. Biyo milix. طيب milix waana fahantaan. Bani aadamku saddex shay hadday ma ka maarmi karo, sheega. Saddex shay bani aadamku ka maarmi karo maxay tahay? Yalla, saddex shay bani aadamku ma ka maarmi karo maxay tahay? Biyaha kow, okay. Laba waa maxay? Maa, طيب. Water waa la yidhahay, water wax kala sheega dee. Saddex luqad baa ku sheegteen iminka. Biyaha
Cusbada.
Iyo hawada. Naqaska ma ilowdeen? Saliid, biyo, milix. Yaa waxaa yidhi saliid, biyo, milix? مش اسمه ملح، waxaa lahaa amlaax, electrolyte. Amlaax, amlaax maaha milix, ma la dhaho milix, waxaa la dhahaa amlaax, electrolyte. Jirku saddexdaa shay ma ka maarmi karo: hawada iyo biyaha iyo amlaax. Saddexdaa shay hadduu bani aadamku waayo uu dhimanayaa. Amlaax, amlaaxna way fara badan yihiin, fara badan yihiin, laakiin laba asaasiya. Way fara badan yihiin, laakiin laba asaasiya. Wallahi hadalka qorta, waana muhiim jiddan. Dadka yidhaha waan daalanahay, hadalka ayuu ku socdaa. Dadka yidhaha waxaan ahay finish, ma seexan karo, culays, daal, waan gaboobayaa, suuliga ma galo, aduu halkuu ku socdaa. Qof kasta xanuunsan ku socdaa. Amlaax waxaa jirta waxa la dhahaa unug, soo maaha? Unuga waa garanaysaan, soo maaha? Amiiro, af Soomaali ku sheeg adigu saan u maqlaa.
Af Soomaali de adaaba ku sheegay.
Unug sax ba adag bal odhaa dhawaaqaaga duule maqlaa.
Ha, unug, unug, unuga ama unug, unug, okay. Ma garan karo.
الخلية. الخلية، الخلية. طيب waxa jirka waa wada khaliya, waa wada unug, cells. طيب gudihiisa wuxuu u baahan yahay amlaax, dibaddana wuxuu u baahan yahay amlaax. Labadaasi waa labada ra'iisiga علشان تكون إنسان تعبان تمام تمام، عشان تكون إنسان. رقم واحد البوتاسيوم، ورقم اثنين صوديوم. ليش؟ Unugyada cellka أولا sodium la'aan jirka nafaqo ma gasho, biyo ma galayso. Dadka yidhaha cagaha i barara, lugaha i barara, keliyaha xanuunaya, milixdan ka fogaanaya, aqoon darra hagnigeysa xagaas. Number two, potassium. Potassium wuxuu ka shaqeeyaa gudaha, داخل الخلية، يعني wuxuu ka shaqeeyaa unuga gudaheeda. طيب and unuga hareerihiisa waa subag. Yani arrimo muhiima weeyaan. Haddaad tiraahdo hadhow wadaalanahayo, dhibaatay haysataa, mar kasta isweydii biyahan cabiyo qualitygeedu waa maxay, Cuntadan cunaya qualitygeedu waa maxay? Hurdadeeda qualitygiisu waa maxay? Aniga jirkayga siduu wax u shiilshiilayaa? Sidee jirkayga u kiciyaa? Sidee jirkayga aan u habeeyaa? Waxaasoo dhan waa muhiim jiddan, wallahi bilaahi. Idinku waxaad ku taagantihiin bas probiotic iyo collagen, probiotic, collagen. That's why haddaad tahay qof dhidid badan, iminka xilli kuleel baa lasoo gelayaa, waxaa kaa baxaya dhidid badan. Dhididkan badan kaa baxaya wuxuu ku keenaya dhabar xanuun, wuxuu ku keenayaa lafa xanuun, wuxuu ku keenayaa dhibaato weyn buu ku keenayaa, madax xanuun, daal, caajis. Dhididkan badan wadna garaac buu keenaa, wadnaha xataa wuu istaajiyaa. That's why mar kasta biyahaaga ku dar liin dhanaan. Yani أضعف الإيمان biyo liin dhanaan cab. فهمتوا يا أصحابي ولا لا؟ عشان كذا saddexdaa shay jirku ma ka maarmi karo. Markaanu soomanahayna, of course, waa inaad cabtid أملاح، لازم تاخذ أملاح، يا مويه مع ليمون أو مويه مع، أنا waxaan isticmaala inta badan sea salt iyo labadaba waan isticmaalaa, ma garateen? Qaar baa kula soo iibsanaya, ma garanaya waxaad soo iibsanaysid. Haddaan anigu Hargeysa joogi lahaa ama Afrika joogi lahaa, baddi wataa taala, ma garatay? Badda milixeeda maxaa iga xiga? Mid warshadaysan maxaan u qaadanayaa, ma garateen? Fa bas wakaas.
Maryam, Jarmalka biyaha tubada ma cabtaan? Khasabada toos ma u cabi?
Qasabad ma ka cabno anagu, waxaan haysanaa filter.
Maya, maya, kama wada saa. Shakhsiyan family ahaan waa laga yaabaa, laakiin dowladda ma ugu tala gashay in khasabada laga cabo? Swiiska waa loogu talagalo, waa laga cabi karaa.
May, Jarmalku inta badan kama cabaan, qaar baa ka caba, qaarna kama cabaan inta badan.
Innaga waa caadi, waa laga cabi karaa. Annaga wadooyinka xataa khasabadaan ku
Anigu ma aamini karo لأنه eeg, Yurub waa warshad bay haystaan, ma garatay? Warshaday haystaan, dawooyin bay sameeyaan. Ma odhan karti waan aamini karaa. Sweden dawo ma sameyso, Österreich dawo ma sameyso, Schweiz dawooyin ma sameyso, Jarmalku balay ma qaso. Ma odhan kartid dawada biyahooda waa nadiif, ma odhan kartid. Dawada maha biyo nadiifa biyahani. Yani Cumarow ay Caamirow, ma odhan kartid biyahan waa nadiif.
Marka waa in la filtrayaa, soo ma?
Qasab, ma odhan kartid biyo waa nadiif, laakiin waxa ugu haboonaad samayn kartid, waxaad soo qaadan kartaa fukhaar. Waxaa jirta bahalkan la yidhaaho tuug, maxaa lagu dhahaa af Soomaali? Ma ku garanayo. Tuug maxaa lagu dhahaa? Carabiga ku gartay, jama ku garanay, af Soomaali waxa weeyaan waxaan ma garanaysaa ee gacanta lagu sameeyo, ee laga sameeyo ciidda, laga sameeyo ciidda. Karkari haddaa rabto, waa la karkari karaa, saxiix, waad karkari kartaa, laakiin maxaa lagu dhahaa tuug, Caamiro?
Wallah ma anu xataa ma garanin ama.
Dhoobo, haa, bahalkan dhoobada ma garatay ee brownka?
Ku jira. Anaga Ashuun baa la dhahaa xaafadeeni, haye.
Kaa ma garatay? Exactly, kaa soo iibsada, guri kasta ha yaalo, ma mushkilo. Biyaha ku shub caagada, xabaar iska daa, habeenkii daa, cab fresh. Ma u baahnid biyo filtaraysan. Ma soo iibsada.
Laakiin biyaha caagada iyagii baaba laga deyrinaya maraan akhriyo.
Caadi, mushkila. Biyuhu nolol buu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay marka soo iibsatid bahalkaas, maxaa la dhahaa? Caashuun maxaa la dhahaa?
Dhoobay ay soo qorayin dadka, laakiin dhima ashuun waa iska kaftamay. Ashuun waa mid kale, Soomaaliya lagu shuban jiray biyaha ashuunka.
Bahalka laga sameeyo dee ciidda.
Ciidda laga sameeyaa, dhooba Laga sameeyaa.
iyo dhooqada. Dhooqada laga sameeyo.
Si wanaagsan jalaxad.
Kaasoo iibsada, guri kasta ha yaalo, wallahi billahi, guri kasta ha yaalo.
Dheri glass, okay.
فخار، أيوة، هذا جد مرة جميل الفخار ده.
Jarmalka ma laga helaa? Aan kasoo dalbanay.
Meel kastoo laga helaa. Anigu waxaan ka arkay nin Sweden jooga, maya, wuxuu yahay nin Turkiga jooga, oday oo Suuri ah, oon ku arkay online oo nambarkiisa haysto, waan ku dari karaa. Er kann es überall, glaube ich, weltweit schicken. Waan ku dirayaa. Anigu waan ka dalbaday isaga, insha Allah taala. Waa $45, €45 ya, bahal weyn oo biyaha ku shubisid, deetana saasuun shubo. Interesting waa Ibrahim.
Warshadda caafimaadka waa in dee agab ay soo saartaa caafimaad ka shaqeeya.
Adigan kaa dhigayaa
Qaybta marketingka ha.
Marketingka iyo qaybta qofka loo yeedha, qaybta afkaarta, maxaa la dhahaa kuwaas? Magac bay leeyihiin.
Afkaarta qofka la weydiinayo.
Waxaa tuug.
Mase waxaad ka wadaa adeega macaamiisha?
Adeega macaamiisha. Aniga xataa waan u baahan adeega macaamiisha because dadku markii aniga direct ila hadlayaan mar may lacagta iga dhin, lacagta iga dhin, ma garatay? Ma fiicna, waa inuu qof noo dhexeeyo.
Diyaar, qof bilaa manax pricekan ka dejinayn kara, qofkiina aan cayrinayn, lacagtana aftahana, qof aftahana loo baahan yahay.
Qof Waa loo baahan yahay, wallahi waa loo baahan yahay.
Qofkii dhaho walaal walaal, 2 maalmood kadib inaad geeriyoota laga yaaba, lacagta iska bixi, caafimaadkaaga ka muhiimsan.
نعم، الحمد لله. So maanta waxaad barteen صح؟ Maanta ka hor life siduu yahay? Hire me for that Anisa, بإذن الله Anisa.
Ani wax badan baan faa'iiday.
Saas bay tahay. Maanta casharkii ma ka hesheen live-ka inkastoo Spontan uu ahaa?
Aad iyo aad. It was interesting.
Interesting.
Yes.
Very very interesting.
Qaybta soonka iyo sonkorta horta waa inaan maaragtay.
Waa YouTube kasoo dhegeysta, YouTube 30 saaca siyaam, wallahi 10 fawaa'id, 10 faa'iidooyin. Aniga lafteeda waxaan ku arkay dhiirigelin, laakiin waa aniga nii sheegay intaanad soonka noocaas oo kale bilaabin waa inaad hal isbuuc cuntid only protein iyo subag, yani protein iyo avocado iyo salad, intaa waa inaad cuntid. Yeah, we talked about the brain, about the CF brain, cervical fluid, something fluid, fluid water, the water fluid, and how we encourage it to be more fluid. Yep. Soo daawada wallahi panic attack ka hadal Maryanay. Su-aasha horta panic attack in badan baa la weydiiyey. Panic attack xalkiisu waxba yaan naqaska waayeen inaad istajisid, inaad jirka kala kicin. Waxbaa nii sheegay walaalayaal, ugu dambeysa information ugu dambeysa waayeen. Marna waxaa lanahay dhe inuu jirku leeyahay makhzuun, yani jirku inuu leeyahay stored. Storeka hadda markasta buuxisid buuxisid buuxisid, jirku qarxaya, sax? Same goes to panic attack, نوبات الهلع. Ya naqaskii waa kugu xidhmaya, yani inuu jirkaagu heerkaa gaadho uu naqasku kugu xidhmo waa musiiba lafteeda. Naqasku hadduu kugu xidhmo meelunbaa qarxaysaa, meelunbaa wax ku dhacaysa, ama indhaha ama madaxa ama caloosha ama kelyaha ama beerka ama sambada lafteeda. Is not good, absolutely maha good inaad jirka heerka aad gaadhsiisid. Awood iyo karti waad u leedahay jirka inaad maamushid. Ilaahay baa jirkan ku siiyey oo ku dhahay yaa cabd, adaa mas-uulka ah. Ma jirto wax la dhaho ma kari karo. Wallahi waxaan daawanayaa Caamirow nin ma garatay qaba schizophrenia, xanuunka ma garatay qofku isla hadlayo uu odhanaya waxaan ahay ilaahay, waxaan ahay nebi, waxaan ahay hebel hebel, ma garanaysaa xanuunkaas oo kale? Wallahi anigu ninkaas markaan arkay awalna weligii waxaan odhan jiray anigu hedhe bani aadamku yaa wuu waalan yahay, raqiibun catiid ma joogaan, yaa waad caafimaad qabtaa, labada mid baad u dhexaysaa, waali ama caafimaad. Maadaama aad leedahay control jirkaaga, maskaxdaada, neefsashadaada, yani u leedahay control, intaa yar masaaxadda ama spacekaaga lagu siiyey ku ciyaar oo controlka hay. Ma odhan kartid heedhe anu waan walalahay, anu xasanahay, anu dhaqankaasa leeyahay, waswaas baan leeyahay, balaayaan leeyahay, hebel baan leeyahay. Ma lihid waxbana. Kibra ku haya, kula kaftamaya, jahal baa ku haya, jahal kibir kuma haya, jahal baa ku haya. نوبات لها تحتاج مواجهة وليس الهرب لأن الجسم تعب من تجاهل. أكيد أسباب badan baa keenaysa leesh jirku uu naxdin galo, naxdin uu galo. Fa number one, jirkaaga waanaad ka adkaatid. Isdeji, isqabooji, laa ilaaha ila Allah badso. Ya laa ilaaha ila Allah, kelmadda laa ilaha illa tafsiirkeeda waa inaad fahantid. Ya tafsiirka laa ilaaha ila Allah waa awood miidhan tahay. Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar min kul shay. طيب isdeji oo isqabooji. Fa inaad jirkaaga panic ku ridid 24/7 ama inaad wax xasuusid aad control lahayn, dabeetana panic ku yimaado, waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay.
Talabaad, dadka inta badan panic leh ama naxdin ku jira ma ooyaan, ma ooyaan. Oohintooduna waa beenbeen. Si fiican u ooy, si daacad u ooy, si daacad u ooy. Waxaa inaad qirtid inaad tahay daciif, waa inaad qiratid ina dunyadu tahay dunyo fool xun, waa dunyo hooseysa, waa dunyo xun, ya dunya danii'a, hoos yani wasakh weeyaan dunyadu. Dunyada waxaa jirta khayr iyo shar. Maskaxda ballaari. Aabbaha iyo hooyada qalad ma laha. Waxay awoodeen ay karti, waxay awood u lahaayeen, ay karti u lahaayeen bay sameeyeen. Ama ku qanacsan ama ha ku qanacsan, adig ay ku taala. Scheiße, Scheiße. Ich hab die, ich hab die. Boah, die hat genervt. Okay, marka schizophrenia walaalo bogsan karaa sidaan u fahmay. Hadduu qofku ninkaas hayadha wuxuu qabay schizophrenia, xanuunkaas uu qabay, waa nin Turki oo Jarmalka degan. Soonkii ma furtay? Ma furtay soonkii? Ha, waan dhamayn soonkii. Next week baan bilaabana insha Allah tacaala. So ninkaasi alxamdulilah wuxuu lahaa aniga iscontrolaya, ma uu daynayo fikirkan aniga controlo, aniga controlaya. Wuxuu ka shaqeeyay inuu fikirka isaga controlo. Dawadana waad isticmaali kartaa 3 bilood, 4 bilood, ha kuu noqoto cilaaj, inta waad ka maarmaysaa, waad tuuraysaa. Laakiin Soomaalideena aqoon uma laha xanuunada dimirka. Waxooda wax weeyaan waa leeyahay dawo qaado, waa leeyahay dawo qaado, bas saas yihiin dadkeenu. Ma akhriyaan, ma baaraan, ma dadaalaan, isma baraan, wax cusub ma bartaan, xanuunkooda wax kama bartaan, cuntadooda ma fiirsadaan, bii'adda ku jiro ma eegaan, jahdiga ma keenaanba. Qofku waa leeyahay shaamba baa lagu soo dhufanayaa, waa kaas. Taasna waa haddaan hadlo Caamir baa xanaaqaya. Wuxuu leeyahay Maryanay dhaqan ka fogaado.
Nagu fogaan ustaad, hanagu fogaan, hanagu fogaan. Insha Allah boorkaan iska jafaynaa, waan soo soconnaa. 5 sano kadib Soomaali waxaa soo bixi doonta dee warshada caafimaadka ka soo wada baxay.
Biidni illah.
Marka noo sabar inta yareen maaragtay isdiyaarinayno oon dacwadda dadka gaarsiinayno, inoo samir. Laakiin mawduuca waa muhim, dhimirka runtii adoo ka hadlayna waan ku arkay, maasha Allah qofka.
Anigana ataagi maad aragtay, Caamirow?
Adigoo lagu ataagay ama qolbay kaa soo furteen?
Kuma dhacaan mise ku dhacaan? Haddii qol furtaan shakhsiga bay dhacayaan. Inanta waa iyo xataa waxay bixiyeen jaariyad. Inantani waa inan
Qoladaasi waa iska hadlaan, qoladaasi waa iska hadlaan, waa iska hadlaan.
Laakiin Facebook bay soo qaateen videogan oo ka hadlaya xanuunka dimirka bay soo qaateen, Facebook ay dhigeen. Inantan eega, waxay ka hadlaysaa xanuunada psychologiga, mental healthka, mental healthku iyo caloosha maxaa ka keenay, maxaa ka galay, dhakhtarad maaha. Bacdeen commentiga qaar iska dhigay dhakhaatiir baa soo baxay lahaa inantani waaba maxay dhaheen, waa indha adag tahay, waana istusad, waana.
Dhibta jirtaa waxay tahay marka shaqsigaaga la ataago, mawduuca waa in lagu ekaada. Qofka waad radin kartaa haddaad cilmigeedii leedahay, daliilkiina raaci, laakiin waxaadan soo baarin oodan ka hadlin markaad ka hadasho ama xataa fiiri tusaale adiga hadda dad fara badan waxaad kaga duwan tahay ustaad Maryam. Qofkii halkan imaada ee kusoo codsada, inta badan intaan arkay dadka waa lasoo saaraa. Qofkii kusoo qoray soo saar, su-aal baan qabaa, ama halkan u imaan karaaba, maaha inuu meelaha ka caytamo. Marka qofkii doonaya inuu wax radiyo.
Ani waxaan ku dhahay aslanba haddaan wax ku qaldanahay sheega. Iminka qoraal dheer baad soo qortay oo nuxur lahayn, maxaad noo sheegtay iminka kaas?
Su-aal wanaagsan.
Intaad soo qortay qoraal xataa videoga waa jartay.
Fitanta way badan
Waxay ku leeyihiin dawada ha qaadanin. De waa run, waa la ogyahay. Waxaan ka sameynaya xalqad dawooyin, xalqad ma nisba dawooyin ka saabsan keliya. Ma ogtihiin dawada paracetamolka la qaato waad naxaysaan? Maniga sheekeyn yar laba qodob dawooyinka la naseexanayna wallahi. Dawooyinka ma garanaysaan la qaato, paracetamol iyo Panadol?
Garanayna ustaad. Laakiin waxa laga sameeyay Garanayna.
Dad badan baa ku lagama hadlana. Dawada ma garateen Ozempic Saxenda dawada ma gartay imika soo baxday ee Caamirow ee lagu dhaho waa lagu caatoobaya, waa laisku dhuubaya, ma ku soo martay?
Alla, ma midaan maalmahan dhan TikToka haysata? Mid baan arkay meel walbaan galo, alla magac bay qabtaa oo subaxdii la cabayo, wax sidaas la qasay.
May, taasi waa dawo la isku tallaalayo.
Ma garanaysaa?
Waxaa la dhahaa dawooyinka macaanka weeyaan dawo may dawooyin dadka burburan baa isticmaala siday gaajada u yareyso.
Anu mid kaloo iga soo boodaa jirtay.
Dawooyinkaasi dad badan waxaa jirta 300 milyan baa wadna garaac iyo dhimasho ku gaadhay.
Waa number aad u badan runtii.
That's why Ozempic iyo Saxenda iyo dawooyinkaasi imika ay dee laga hadlay badan, ma fahanteen? Laga hadlay badan, laakiin weliga maqasha qof ka hadlaya paracetamol ama ka hadlaya aspirin?
May.
Ma jirto, liano dadku way ku dhintaan, laakiin waxay kuleeyihin ma badna, waa la qarinayaa. Imagine, way jirtaa. Sababta dawooyinkaas loo ataagayo is because dadkii baa hadlay, laakiin haddad way soo baxayaan. Adiga Google garee aspirin iyo dawooyinka, ma garatay, kaala jabinta. قال بكل مدح حنون عبي الدواء. نحن في زمن دكاترة يتاجرون في الدواء من باب ربح وليس صحة الناس. مش في الزمن، كل الأزمنة كانت كذا، بس الآن الناس صارت مرة واعية، ma garatay? Dadka imika way soo jeedaan, way diyaarsan yihiin nafsiyan. Marino kalaa joogta, Saynabo kalaa joogta, Caamiro kalaa jooga. Dawada markaa carruurtaa siinaysid laba jeer fikiraysaa. Alxamdulilah, imika waxaan haysanaa dawooyin, yacni alxamdulilah, carruurta waxay ku bogsan karaan haddaana tallaalin, waxay ku bogsan karaan waxyaaba dabiici ah. Talabaad waa inaad aqoon lahaataan. Babygu markuu yar yahay ilaa 3 sano markuu gaadhayo, in badan hargab uu ku dhacayaa. Hargabkana waxaa sii xumeynaya macmacaankaad siinaysid, yani burka cad aad siinaysid, caanaha lo'da aad siinaysid, sonkorta aad siinaysid, yaa waxaasaa sii kicinaya inuu difaaciisu yaraado ama aanu si degdeg u bogsan ama aanu dawadu anficin. Laakiin markaasa la hadal hooyooyinka iyo abayaasha, hadda ku tiraa jooji, ka jooji gar waxaaga biyo filtersanna ma siiyaan carruurta. Waxaasoo dhan waa muhiim inaad ogaataan haddaad noqonaysid mustaqbalan aabbo ama haddaad tayba aabbo ama hooyo. Naftaada ku bilow. Alxamdulillah, marka gurigeena qaar baa haysta filter, biyahaasa lasoo qaataa, maba taaban wax kale. Wax kale biyaha ku darnaa la dhaho CDL, CDL oo drops ah. Hadduu hargab ku leedahay waxaad ku darsaa 10 xabo, haddaanad hargab haynin waxaad ku darsaa saddex xabadood, laba xabadood kugu filan. Cabisa biyaha, wuxuu noqonayaa clear. Biyaha dibadda maba cabi karno, dukaan ma kusabsana biyo.
Ustaad Maryam, waad kusoo laaban doontaa.
Ich schick dir den Link يا عامر.
Insha Allah, shukran.
WhatsApp. Das ist wirklich sehr gut. Sehr, sehr gut والله. CDL.
Waad mahadsantahay, laakiin mawduucii carruurta gormaad ka hadli doontaa, carruurta iyo caafimaadka?
Hadda idinku su'aal weekendiga insha Allah, haddaad su'aal qabtaan welcome, because mawduucu ballaaran yahay, ma garatay?
Ah, may, waqti baa jiray, mararka qaar waqtiyaa jiraad ku aadin jirtay mawduuca iyo waxaa jira mawduucii qoyska.
Imika 3 sano kama hadna carruurta, 3 sano kama hadna carruurta imika. Laima weydiiyada maxaan sameeyaa.
Barbaarintii lagaama hayo, sidee loo barbaariyo?
Caasha waa kasii baxeen imika, anaku iska seexda, anaga xataa waqti dambe inoo tahay, saacad baa noo dhexay, idinku waa 12-kii, anaga waa 11-kii.
Insha Allah.
Iska seexo xabiibtii, anaga xataa waa seexanay, gara lahaada. Salaadii cisha baan sugaynay, way soo gashaynaa. Migraine maxaa daawo u ah? Iga soo batay. Ayib, dhowr qof bay weydiiyey su-aasha migraineka. Su-aasha ugu dambeysay, migrainku wuxuu ku leeyahay d d d d d d d d, waxbaa jira khatara, khatar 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 khatar, d d, waxaas migraineka waayaan. Fa adiga isweydii waxaa jirkaaga gelisay oo ku keenay migraine. Soo jeedka malaha waa kuleyl, biyo badan mada cabin, maybe biyahaaga kuma jirto milix, kuma jirto dhanaan, waxaan imika sharaxayn oo kale. Maybe waxaad tahay qof macaan badan cuno, maybe waxaad qabtaa gooryaan, maybe waxaad qabtaa infection H. pylori, maybe waxaad tahay qof habeenkii si fiican u seexan, maybe waxaad tahay qof culays badan sida oo hawsha kugu badan tahay. Haddii hawsha kugu badan tahay, naqaska bilow. Haddii hawsha kugu badan tahay, banaanka u bax, cadcayda fadhiiso, cagaha ciidda ha galaan ya.
Yani.
Wie war er noch drauf, als wir
Malik war entspannt, bei mir weinte nicht so.
War er nicht so?
Nee.
Okay, da hat er nur gemacht, weil er Hunger hatte.
Ja, aber
Er wusste nicht, was er wollte, aber er hatte Hunger.
Ja.
Und hat er gut gegessen?
Hat er. Hier nicht, aber da drüben. Waan buuranahay, sonkorta waan cunaa.
Hat er sein Joghurt nicht mal gegessen?
Iska ilaali.
Nicht mal sein Joghurt hat er gegessen?
Doch, hat er.
Und die Banane auch.
Banane nicht. Er isst keine Banane, der Schauspieler, Junge.
Der will nur wegen dem Lied.
Banane.
Ja, deswegen rastet er komplett aus.
Apfel und Zitrone lieben wir. Kann man trinken normale deutsche Milch von Lidl?
Ja.
Nein, kann man nicht. Waan buuranahay, sonkorta waan cunaa. Ya idinka ciladiina iyo dhibaatadiina idinka gacanta ku haya. Shaaxa ka waran? Shaax waa iska okay. Xagee laga soo xidhiidhaa? Maryam Aadam Nuur, Instagram, Facebook. عامر وقلبك عامر، عمر الله قلبك بالخير والحب.
Jazaak Allah khayr. Waad mahadsan tahay, waa waqti dambena way kuu tahay. Insha Allah anigu waan kusii salaamayaa. Fiid wanaagsan, caafimaad ku seexda. Waa inoo iyo kulamada kale iyo live-afka kale insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Mustaqbalka waxaan rajaynaynaa insha Allah Soomaali caafimaad qabta dhan walba inay adduunka ku noolaadaan.
Idinka waa inaa cilmiga faafisaan idinka wallahi. Yani imika live-kan waxaad u arki kartaan iskuul waxba wuxuuna u arag cilmiga faafi, yani yaanu adiga kugu soo koobnaanin, ma garateen?
Anu xaafadan ka bilaabaya horta live-ka guriga waa inaan ka bilaaba naftayda.
Yes, aniga wallahi xataa gurigeena waan ka bilaaba, wallahi bilaahi, alxamdulilah.
Saas muhiim.
Yani aabahay hooyadaa ku bilaabo. Haddii cunto, haddii 60 jiraan, 50 jiraan, ka joojiya cuntadan sonkortan iyo burkan ka joojiya, qanciya, ku akhriya, ku akhriya, ku akhriya, ku akhriya ilaa markay xaasil keenaan.
Insha Allah guuleysan doonaa. Jazaak Allah khayr, ustaad Maryam.
Aywa.
Kuwad insha Allah walaal, mahadsan tahay, jazaak Allah khayr.
Wayaakum. Migraine maxaa u fiican? Walaalo, iminkan ka jawaabnay su-aashaas. Ayib, waa seexanaynaa sidaanan bilaa akhlaaq noqon. Abaayo, haddaan caafimaad baranayo, branchkiiba ugu fiican? Aniga waxaan kula talin lahaa, Amiira, inaad baratid jirku siduu u samaysan yahay, leanno markuu jirku aad baratid siduu jirku u samaysan yahay, maskaxdu waa maxay, beerku waa maxay, sambadu waa maxay, wadnuhu waa maxay, kelyo waa maxay, calooshu waa maxay, qaybabku waa maxay, si u shaqeeyaan, siday isku wada xiriirsan yihiin. Marka waxa aad baratid, yani anatomy, physiology markaad baratid, waad fahmi kartaa waxa qaldan, dhid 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 saari kartaa, ma garatay? Qasab ma inaad dhakhtar noqotid, qasab ma inaad noqotid nurse, qasab ma ni waxaad baratay. Markan waxaan physiotherapist, waxa aniga cilmiga ii fudeydiyey inaan fahmo because waxaan ahay physiotherapist ya. Laakiin and imagine cilmigan physiotherapyga aad buu soo galayaa qaybta gaaska aad ama qaybta caloosha. Leesh? Laana waa la ogyahay qof markuu qabo gaas iyo qofku qabo laabjeex uu ku xanuunsado inuu u baahan yahay oxygen circulation. Faduugis baa jirta la sameeyo, jimicsi baa jirta la sameeyo siduu jidhka oxygen uu galo, number one. Number two, the more oxygen jirka gala, jidhkuu bogsanayaa, gaasku wuu tegayaa. Number three, lafta dhabarka dheer, lafta dhabarka ee dheer, alcamud alfaqari, hadduu qofku qabo gaas iyo laabjeex, jirkiisa iyo muruqyadiisu way isbedelayaan. Fa marka lafta dhabarka la toosiyo, la kala bixbixiyo, naqasku xataa wuu tegaya, qofkii wuu daacayaa, qofkii wuu nafisayaa. Bilow xanuun bay akiid bilow xanuun bay tahay, laakiin qofkii wuu nafisaya, wuu daacayaa. Deetana waxaan oranaya cuntada noocaas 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 ku ekaaw. Fa sheekada cilmiga, ma garatay, jirka iyo siduu u samaysan yahay iyo dhaqdhaqaaqa iyo taa xooga saar. Ma garana waxa la dhaho shaqadaas, laakiin xooga saar. Maybe waanaad baratay physiotherapy, deetana cilmiga caloosha, deetana cilmiga maybe, wallahu aclam. Tan cuntadan anaa isbarayna, tan cuntada anaa isbaray oo isfahansiiyey. Yani subxaan Allah, Ilahay baa ifahamsiiyey, laakiin tan cuntada waa dhinaca Ilaahay ay ka timaaday.
Sharaxaaduna waan dhegeystaa, dadkan dhegeystaa, anatomy baan akhrinayaa, waxbaan barbaaraa, waxay noqotay cocktail mada way hagaagtay. Kegel exercise muxuu u fiican yahay? Kegel exercise shaqo badan buu qabtaa. Aniga shakhsiyan waan kasoo horjeeda Kegel exercise, maba jecli physiotherapy ahaan. Jimicsiga Kegel exercise wax lagu bedelayna waxaad ku daawanaysaa YouTube videoga ku qoran kaadi haysta, kaadi haysta. Dhowr jimicsi baan soo dhigay, dhegeyso insha Allah tacaala. Aad baan ii salaamaya. Astawdicukum Allah لا تضيع ودائعه. سبحانك وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن أصبنا فمن الله، وإن أخطأنا من أنفسنا ومن الشيطان. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. في رعاية الله، في أمان الله. Aad ba mahadsantihiin. Soo seexda. Nambarkii afraad muu i dhaafay Maryanay? Muu ku dhaafin, ma odhan, ma sheegin nambarkii afraad, ma sheegin. Shaashada way hurdaa. Aad baan i salaamayaa, aad baan i salaamayaa. Seexda, habeen wanaagsan. Waa inooya berri.